Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka adkaaday xubnihii mucaaradka ahaa ama qof kastoo sheegtay inuu yahay siyaasi Soomaaliyeed oo rajo kale inuu hogaamiyo dalka. Waxa uu gebi ahaanba ka guuleystay xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay muujinayay in ay diidan yihiin islamarkaana doonayay inay kursiga ka qaataan. Waxa uu helay ra'iisul wasaare daacad ah, saaxiib ah, islamarkaana fulin kara ballanqaadyadii uu la galay. Haddii madaxweyneyaashii asaga ka horreeyey ra'iisul wasaareyaasha ay soo magacaabaan, intay isdagaalaan xilalka ka qaadaan, kadibna ay iska garab sharaxaan, hadda Xasan Sheekh waxa uu helay ra'iisul wasaare aan isa soo sharaxaynin ilaa iyo asaga inuu iska dhigay xilka musharaxnimo mooyaane. Sidoo kale waxa uu helay ra'iisul wasaare ay isfahansan yihiin oo xilka ka hor ay saaxiibo ahaayeen. Xalay Muqdisho waxaa lagu qabtay dood wadaag ra'iisul wasaaruhu su'aalo ay ku weydiinayeen shacabka qaybahooda kala duwan. Su'aalaha ra'iisul wasaaraha la weydiinayey, qaabku uga jawaabayey iyo sidoo kale falcelinta ay bulshadu ka muujisay waxay ku tusaysaa in dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud markani ay ka fiirsatay amaba cashir uu ka bartay mudaxileedkiisii hore oo ku dhowaad saddex ra'iisul wasaare uu magacaabay. Xamse xalay su'aalaha la weydiinayey qaarkood la xiriira dhulboobka, doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha ku-tagrifalka awoodda ay sameynayaan saraakiisha ciidanka iyo wasiiradu, waxa uu ugu jawaabay qaabkii uu ku jawaabi lahaa ra'iisul wasaare isku kalsoon islamarkaana fahansan waxa uu ku hadlayo. Waxaan kula wadaagayaa dood wadaaga oo dhammaystiran oo ra'iisul wasaaruhu su'aalaha lagu weydiinayo. Waxaa ku jira gabar ka cabanaysa saraakiisha ciidanka mid ka mid ah oo dhibaateeyey, awood dowladnimada u adeegsaday. Sidoo kale waxaa ku jira gabar kale oo iyadana ka dacawoonaysa wasiir dhulkeedii xoog ugu qaatay. Waxaa sidoo kale ku jira nin sheegay in ra'iisul wasaaraha uu CV u geystay laakiinse uusan usoo jawaabin. Waxyaabaha kaloo ra'iisul wasaaraha la weydiinayay ee aad ka bogan doontaan, muuqaalkan ku daawan doontaan, waxaa ka mid ah arrimaha dhulboobka oo ra'iisul wasaaruhu wax laga weydiiyey. Muuqaalka guud ayaan kula wadaagayaa. Waxaan kaa codsanayaa marka aad daawato in aragtidaada qaybtii commentiga aad ku cabirto, sidoo kale muuqaalkan aad like garayso, channelkan subscribe aad noo saarto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ee nagu soo biiray. Ila daawo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Kuma xadgudbi karto, qofna ma siin karto. Haddii qof inta dhul la siiyey uu dhul dad kale ku darsado, waa dembiile. Dee qof dembiile aan si loola dhaqo waa la yaqaanaa, waa in xoolaha laga qaadaa.
Ma daba gashaan adigu? Ma ku daba gashaan dadka aad dhulka siisaan?
Dadkii away laga qaaday?
Maalin kastay warbaahinta ka hadlaan ee ka cawdaan, miyaadan arkin, ra'iisul wasaare?
Ma hubtaa?
Ayagaa sheegayo oo caddaynaya dukumentiyada.
Maxkamadaha ma u tageen? Ma geysteen?
Ha. Way tageen.
Hadday maxkamadaha geysteen, waa la xalinaa.
Way.
Waa inay dacwad qaataan.
Way. Waxaan u daynaa dadka wixii kale oo la xiriira su'aalaha dhulka si aan waqti uga faa'iidaysano. Waan idin sii doonaa, waana sii gudbi doonaa. Su'aalo badan aan haynaa, ra'iisul wasaare. Waxaanse jeclaan lahaa fursaddan inaan siiyo dadka halkan jooga iyo kuwa maqanba, innaguna aan kuweyna ku weydiino hadduu Ilaahay idmo. Su'aashan kale waxay tahay, marka la eego hannaanka awood qaybsiga Soomaaliya, waxaad kursiga ra'iisul wasaaraha ee aad ku fadhiso ku matashaa beel la yaqaano. Labadii maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ee gundhiga uu ahaa matalaadaadana waa kuwa xukuumaddaada diidan. Marna ma ku fikirtay, ra'iisul wasaare, inaad xilkan iska casisho haddii aad lumisay kalsoonidii maamulada aad matasho?
Waa mahadsan tahay. Aad waa mahadsan tahay. Waaye waa su'aal fiican runtii, waana saraaxada inaad su'aalaha noocaasa la ii weydiiyana ani waxba kama qabo.
Waa tan ka sheegay.
Waxaan rabaa inaan sheego, halkan ka sheego, horta dee marka laga eego su'aashani waa is too local.
Hay.
Su'aal ra'iisul wasaare maahan marayn, laakiin haddaan Haddaan halkeeda ugu soo degno, dee maamuladaas sheegaysa horta qaarkood madaxdoodu soo ayagii lahaa ninkaani waaba waagii 91-kii baanu ka cararnay intaan meel ku ridnay.
Waa dareenka shacabka.
Marki soo adiga xaggaa igu leexi, soo ayagii iska kay diiday yidhi annagu kaas kaanagii inuu yahay iyo inuu ku kala yahay ma hubno, soo ayagii lahaa. Markaan kaftanka intaa kaga tago, horta nidaamkan 4.5 ka la yidhaahdo Soomaaliya dastuuri maaha, dastuurkeenna kuma qorna, madaxdana laguma dhaariyo markii xil loo dhiibo. Xukuumadda aan anugu ra-iisul wasaaraha ka ahayna hadda kumaba dhisnaba.
4.5 kuma dhisna.
4.5 kuma dhisna. Haddii 4.5 point 5 kuma dhisna, wada 5 waay.
Waay, waa isla eg tahay.
Marka haddii uu sharci yahay, maxaad ii dhihi weydeen sharcigaa jebisay? Marka taas horta waa qodob, waa waxaan dastuurahay formula beri mushkilad ummadda Soomaaliyeed kaga baxday, xildhibaanadana lagu soo qaybsaday. Intaa ka badan iyo ka yar midna maaha. Intaa waxaa dheer, logica su-aashaadu waxay leedahay, marka logica marka laga aado logica su-aashu macnaheedu waxaa weeye mas-uul kasta oo qaran oo ninay qaraabo yihiin dowladda ka fallaagoobay ama ku xanaaqay ama deegaankii uu ka yimid cid kale oon dowladda ahayn gacanta ku hayso, hadday rabto Shabaab ha ahaadee, waa inuu xilka iska casila. Mantiqu saasuu sheegaya, ma sax baa saasi? Marka intaa waxaa dheer waan ku daraya, Cabdullaahi ow, xilalka hadda Soomaaliya, madaxweyneheenna jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, beelo waayo, soo maaha? Beela hadda beela saad u dhigtay.
Siday tahay waay.
Haddii saas la yidhaahdo, Soomaalida kale ee Soomaali, dadka Soomaalida ee shacabka kale ee Soomaaliyeed ee aan Haweene ahayn, Daaroodna ahayn, Digili Miriflan ahayn, Dirna ahayn, yaa u nafa, yaa prime minister u ah, yaa madaxweyne u ah, yaa guddoomiye golaha shacabka u ah, yaa u ah guddoomiyaha aqalka sare, yaa u ah? Mantiqa su-aashaad i weydiisay macnaheedu waxaa waaye dadkaasi dowladda wax intaa midna ma leh, meeshay rabaan ha aadeen, soo maha? Haddaanu beelo u fadhina meesha. Tu kale aan ku weydiinaya, Xasan Sheekh ma beel baa dooratay? Codadka ugu yarow helay waa beeshiisa. Sheekh Aadan ma beel baa dooratay? Codadka ugu yaroo helay waa beeshiisa. Cabdi Xaashi kuwa ugu yaroo helay waa beeshiisa. Ani ma beel baa i keentay magacowday? Hal qof oo beeshayda inta u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh ma dhihin ninkan prime minister ka dhig. Laakiin Soomaali kaloo u tagtay way jiraan. Sidaa darteed in la yidhaahdo madaxweynuhu beel buu kursiga ugu fadhiyaa, ra-iisul wasaaruhu beel buu kursiga ugu fadhiyaa, madaxda kale beelay kursiga ugu fadhiyaan, waa insulting, waa cay la caynayo madaxda qaranka. Waxay ka fog tahay akhlaaqda, waxay ka fog tahay mas-uuliyadda aan haynay ka fog tahay, waxay ka fog tahay dhaqankaygayba ka fog tahayba, sideedaba saxba ma aha. Anigu marka sidaa darteed waxaan ra-iisul wasaare u ah qof kastoo Soomaaliya oo dunidaan joogaan u ahay, oo ay ku jirto beeshaydu. Haddii aan waayo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed, beeshayda ma aha, kalsoonida ummadda Soomaaliyeed haddaan waayo waa sax inaan xilka ka tagaa. Laakiin haddii aan aysan ummadda Soomaaliyeed kalsoonidooda aan haysta, maxaan xilka uga tegi? Maanu shaqeeyo. Marka sideedaba su-aashaas waa aniga kuu sheegay, waa too local. Meel ay adduunka ka haysato sharci gaal iyo kii muslim midna ma haysato. Waa mahadsantahay.
Way. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa wax badan oo ra-iisul wasaaraha la jiijiidi lahayn inaan siino fursadda dadka halkan jooga. Dabcan jawaabtiisu way qeexan tahay.
Waxaan rajeynayaa maanta maalin aan ahayna inay noqon doonto hadalka macnihiisa iyo waqtigiisa inuu noqon doono markaad dadka hortagtooda codka kalsoonida aad ka hesho hadduu Ilaahay idmo. Waxaan siinaa dadweynaha su'aalo kalaan haynaa, waan usoo laabanaynaa. Haye, raalli ahaada, waan idiin qaybin doonaa intii suuragala hadduu Alla idmo. Marka qof kasta min hal su'aal ayaan u ogolnahay oo keliya, su'aal labaad ma jirto. Waan siin doonaa. Haye, waayo microfonka siiya odayga ku bilaab. Hal su'aal, qof kastaana magaciisa inuu ku bilaabo ayaan jeclaan lahayn. Qof kastaana magaciisa ku bilaabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaa la yidhaahdaa Ugaas Cali Dhoof, Ugaas Nuur, Ugaas Maxamed. Ayroboorka Dhuusamareebeed ninka ugaaskaa ku magacaaban baa i dhalay. Horta barashadu saas weeye. Intaas ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh isu kaayo keenay ra-iisul wasaarahayagii sharafta badnaa aan la fadhinno, nala kaftamayo, nala sheekaysanayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ra'iisul wasaaraha naga u soo dhowaynayaa. Ilaahay baa mahad leh. Bacdil mahad rabbina, ra'iisul wasaaraha iyagaa mahadsan oo hadalka qiimaha leh iyo jawaabaha sida deggan oo sharafta leh oo tixgelinta leh oo uga jawaabahan uga mahadinaynaa. Intaa ka bacdi, ra'iisul wasaare, anigu shaksiyan markaan iska hadlo, 3dii sano adiga iyo madaxweynaha Sheekh Maxamuud waa idin raadinaya. Waxaan idiin raadinayana xuquuq iga maqan oo aniga layga ka tirsan xooggii iyo xoolihii dowladda laygu xoogayaan idiin raadinaya. Waxaa ka mid a dhul baa ka mid a. Waxaana weeye waxaa la rabaa, ra'iisul wasaare, sideedaba xukuumad waa soo marnay. 18 sano anoo jira askari la ii qoro xoogga dalka, kitaabana gacanta saaray. Dagaalkii 7-7na waa ku jiri. Gaashaan la dhexe anoo ah, maalintii Hargeysa beebeega lala dhacay oo shaaraca dadka la waray, 3 maalmoodaan joogay, dalka waa ka fakaday. Muqdishaan imid, aeroboort baasboor tuugaha goostay, aeroboorka Muqdishaana si tuugaha Sacuudi Carabiya cimro ugu baxay.
Su-aasha inaad baartaan jeclaan lahayn, waa ka ballan ararta in la yareeyo.
Haa.
Haye.
Waxaan marka uga jeedaa, waxaan uga jeedaa dadka Soomaaliyeed, caalamka dad la xukumo oo ka fiican oo ka dowlad jecel oo ka sharaf badanu ma jiro. Laakiin runta markaan isu sheegno, madaxda Soomaaliyeed baa xun, waxba qarin mayno. Sababtu maxay tahay? Madax ra'iisul wasaare, saddex dagaalaad hadda ku jirtaan, saddex dagaalaad gasheen. Dagaalkii Shabaabaa laysku ogaa, kii Jubbalandaad gasheen, kii shacabkaad gasheen, kii mucaaradkaad gasheen. Afar dagaal baad ku jirtaan. Afar dagaal see u xalinaysaan, ra'iisul wasaare? See loo xalinaya afar dagaal? See loo xalinaya?
Waay, waa dhammaystay.
Mideeda kale waxaan ku soo gaabinayaa dhulkii shacabku iska lahaa oo dukumiintiga lahaa oo nashqadda lahaa oo rajabuudka lahaa oo suburloogga lahaa oo Cumar Tugumba lahaa oo heshiiska Goofle lahaa ayaa la qaatay. Waxaana qaatay dowladdiina rag ka tirsan oo ganacsato iyo wasiirro ah qaatay.
Waa mahadsanta.
Dhulka dadka uga soo celiya, dadweynaha siiya dhulka dowladda. Saas rabtaan dhahay, adinka dowladka ah. Wasalaamu calaykum.
Aada waa mahadsanta. Haye, ninka odaygaan siinaa, qayb kasta laba qof aan ka siinaa, waa haddana waa idin qaybin doonaa insha Allah. Raalli ahaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ra'iisul wasaare, ku salaama. Magacaygu waa Doctor Shaafici Shariif Maxamed. Ra'iisul wasaare, waxaan rabaa su-aasheeda waxaa waaye, waddanka musuq maasuq ma ku jiraa, haa iyo maya? Waxaan ognahay hanti dhowrka guud in uu sheegay wasaaradaha qaar in ay lacag ku maqan tahay aynasa soo xisaab celinin. Marka iyadoo taas ay jirto, isla hanti dhowrihii wuxuu sheegay maxkamadihii waddanka dhammaantood ama intooda badan in ay lacag ku dhawaad $5 milyan ay ku maqan tahay, ayna diideen inay soo xisaab celiyaan. Isla maxkamadihii noocaas ahaa ayaa waxay lagu soo maxkamadeynaa gabar ama wiil lacag ku tuuri waayey EVC-ga merchantiga, ayagoo maxkamadii 5 milyan ay soo xisaab celi waayeen ee waxay la xisaabtamayaan merchanti. Haddaba marka haddii su-aashaada koowaad haddii ay haa tahay,
waddankan musuqaa ka jiro, maxaa laga qabtay wasiirada iyo maxkamadaha? Haddii ay maya tahayse, maxaa laga qabtay isla
Hanti dhowrka iyo maxkamadaha?
hanti dhowrkii Maxaa laga qabtay?
Aad waa mahadsantay, aad waa mahadsan Shaafi.
Waxaa ka soo dhammaanaa safkan labadan, waa haddana gadaalan adinkaa idiin soo aadi doonaa insha Allah. Hay. Waana waa wareejeynaa marba ra'iisul wasaaraha si aan u yareyno su'aalaha, maadaama hadday iskorkoraan ay adag tahay inay waay. Labadan gabdhood aan siin doonaa maadaama laba raga xagga aan siina, bal gabdhaha aan siina marka waan idinku soo celin doonaa. Waa idin siin doonaa. Hay. Mikrofoonka inuu daaran yahay wax yar oobiya. Ah, afka u dhawey. Okay. U dhawey, u dhawey, afka u dhawey, waa kula maqlayaa. Haya, waa haystaa ra'iisul wasaare, waa kan. Mahadsanid.
Miya ha 1 2 1 2. Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaare, waan jeclaan lahaa hal mar inaa hal mar isoo fiirisid.
Magacaaga ku bilow.
Waxaan ka hadlaayo waxay tahay, horta magaceygaan kuu sheegayaa. I hope inaad maxaana noodsagaraysid. Aniga waxaa la yidhahdaa Caasho Baarxood. Baarxood magacaas waa maqasharo oo maqashe. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo wasaaradihii waxaa giddigoodba la shaqeeyo ee wada sameeyeen shariikado. Shariikadahaas oo maxaa yidhahdaa wasaaradda shaqaalaheedana aan shaqada qabanaynin, laakiin la siiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ka mid ah $25 warqad lagu sameyn jira, maanta 47 lagu sameeyaa. Kalaawatada maxaa yidhahdaa wasaaradda gaadiidka ay siiyeen 37 waxaa qaadata keliya shirkadda keligeedaa qaadato, 15 wasaaraddaa qaadato. Shirkadda indhaha iska badaawo. Marka waxaad moodaa wasaaradihii oo dhanba inay shirkado u dhiibeen oo maaragta maxaa yidhahdaa lacagtana cirka lagu talay. Taas isla markaasna Sahal Terminal, Sahal Terminal si fiicanaa u taqaanaa. I hope magaceygan marka labaad oo kugu celinaa, Caasho Baarxoodaa la yidhaahdaa. Sahal Terminal.
Waa meesha keliya ee dadka lagu gumaysto. Aniga dadka wax ka soo dhisaan ka mid ahaa. 1 kilometer ma dhamma meesha dadka laga soo raraayo iyo meesha la geenaayo, haddana $8 laga qaataa. Dhulka ee ku fadhisana ay haddaa rabtida shaqaalaha waad dhihi kartaa iiga soo qaad, inta cabirka ee tahay iyo ka badan ayay ku fadhiyaan. Dowladda intaa siisay ka badan ay ku fadhiyaan. $8 waa laga qaataa. Kursiga oo wheelchairkana waxaa laga qaataa 12 miyaa ma aqaan ayaa la siiyaa.
Su-aasha
Was less than 1 kilometer meesha dadka la geeyayo. Shariikadahan wasaaradaha ku baaba'een dhulkan Sahal oo dadka ku gumaysanayo. War qofkii baabuurna ma geli kari airportka, qofkii taxi raacana ma geli kari.
waay.
Waxaa gumaysi loogu jiraa marka.
Su-aasha adoo Caasho, adoo raalli.
Honestly, su-aasheeda waxay tahay marka shariikadahan la wada siinaayo ee mandatka la siinaayo ma yihiin wax maaragta maxaa aqalgala? $25 haddii wasaaradda qaadi jirtay, $47 see shirkad ku qaadaysaa?
Waay.
Waa 50%.
Waay, waa mahadsanta Caasho. Caasho, waa mahadsanta.
Taasaan kaa leeyahay. Midda kalena, okay, tii ah haweenka 25 wasiirna agaasime hal gabar kuma jirto.
Hal su'aalaan ogolna Caasho, waa adoo raalli.
Taasna kuula taalaa because maalinta aad joogta airportka, exactly airportka aan dhihin theaterka waa, laakiin I'm sorry, ma waana kaa rabnaa taas.
Aadaa u mahadsantahay. Gabadha waay, gabadhan kale ay haddaad su-aal qabto mise gabadha kale ag fadhisaa. Waay, waa haddii okay, gabadha kale sii marka. Waay, raalli ahaada, waa idinkoo mahadsan. Waa soo wareejinaynaa marka su-aasha gabadhaasa ugu dambeysa, ra'iisul wasaarahan sii doonaa jawaabta. Afkuu dhowey, waa lagu maqli doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Qaali Cali Xuseen. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada ku dhalatay magaalada Muqdisho oo dibna wax ku baratay. Ra'iisul wasaare, waa mahadsantahay fursadda aadna siisay ka dhalinyaro ahaan. Waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo, taasoo ah: ma jiraa qorshe cad oo ay dowladdu shaqo abuur ugu sameyneyso dhalinyarada Soomaaliyeed si looga hortago tahriibka iyo ku biirista kooxaha xagjirka ah? Su'aashada intaasay ku kooban tahay.
Aadaa u mahadsantahay ra'iisul wasaare. Su-aalaan ku soo wareejinaynaa, dabadeed qaybahan kale aan dib ugu noqon doonaa, dabcan jawaabaan ku siinayna.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Ugaasku uu mahadsan yahay, salaamayaa. Ugaas, anigu dhulka dee lagaa dhacay, haddii dhul lagaa dhacay raalli kama nihin, mana ogin, Hadday arrintaasi ay tahay arrin sugan, waxaad xaq u leedahay dhulkaaga in lagu siiyo. Dee ciddii kaa dhacday iyo wasiirku yahay maada ii sheegin. Anigu wasiiradaan xukumaayo, wasiirka haddaad ii sheegi lahayd berri baan u yeeraya hadduu dhulkaa dhacay. Haddii dee ay arrimaha muranadan sheegayna iyo dhibaatooyinka jira ay tahayna, waxaynu u baahannahay inaynu maxkamadaheenna iyo nidaamkeenna ku xalinaan u baahannahay. Waase marnase anagu qayb kama nihin, umana annaan dirin, diyaarna uma nihin, mana ogolaanayno in qof Soomaaliyeed hantidiis la dhaco, ma ogolin. Waana xaaraan, mana bannaana. Taa intaasaan ogaas ayaan kaa leeyahay. Haddaad ii sheegto wasiirku yahayna, waa saan kuu sheegay, waan kuu ballan qaadaya berri subax intaan u yeeray inaan odhanayo dhulkaas inuu kaaga. Marka taas waa intaas. Arrimaha dee kale aad sheegtay aad leedahay afarta dagaal iyo waxyaabahaasi, waa su-aasha kumay jirin, laakiin waana mid u baahan inaan mid walba si u address gareeyo. Hadda inaan aada ugu sii mashquulo ma rabo. Annaga inaan Jubbaland taadana way ficnaan lahayd inaan si gaar uga hadlo. Dadkanagana shacabkanagana dagaal kulama jirno. Haddii ay dagaalku yahay inay dadku ay dowladdu dhul maarayso oo ay dan guud ka shaqayso, sideedaba markaad dan guud ka shaqaynayso, dan guud wax la yidhaahdo, danta gaarka ee dadka qaarkood waa isku dhacaysa, shaki kuma jiro. Marka danta guud iyo danta gaarkii mar walba waa isu daran yihiin, waxaana ay tahay in la raaco danta guud, ayadaa xoog badan, ayadaana marka dambe dadkao dhan dan u wada noqonaysa. Shaki kuma jiro marka la yidhaahdo meel yar baa la wanaajinaya. Haddaan dhahno dhulkan aan dhirayno hadda meeshaan, dad ka mida Soomaaliyeed dantood baan jiiraynaa. Marka inaynu danta guud iyo isu miisaana mar walba danta gaarkaa waa lagama maarmaan. Doctor Shaafici, musuq waa jiraya dalkan, waa ka jira. Cid dhahday musuq kama jira dalkan ma jiro. Doctor saaxiibkay, adiguna aad baad u ogtahay in waddankan musuq laga sifeeyaana waxay u baahan tahay institutions aad u adag iyo wacyigelin bulsho, guriga in laga soo sifeeyaana saxa. Musuqu aniga mar horena waan sheegay, qof gurigii lagu soo baray musuq oo iskuulkii lagu soo baray oo dugsigii lagu soo baray oo jidkii lagu soo baray, markuu xafiiska tago musuq hadaayo, horta bulshada Soomaaliyeed ha iska dayso. Waxaan u baahannahay musuqa iyo wuxuu yahay inaan kaga nimaadno meel fog. Ma dad hadda ka hor in badan baan sheegay, annagana anoo joogay way igu dhacday, qof aan saf taagnaan karin dhakhtar uu ugu jiro 2 daqiiqo, 2 daqiiqo intuu taagnaan lahaa laaluush bixinaya, dadka Soomaalida lagu yaqaana. Ummad kulligeed laaluush la cararaysa Soomaali baa lagu yaqaana. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeed, horaa loo dhihi jiray. Anigu marka waxaan qabaa arrinta ku saabsan musuq maasuqu waa qadaayaadka waaweyn ee hor yaalla dadka tarbawiyiinta ah, waalidiinta, bulshada, dadka philosopherska ah, dadka bulshadan loogu talagalay inay jiheeyaan. Arrin ay tahay in ay ka shaqeeyaan waaye, arrin si fudud looga takhallusi kara maaha. Ciqaabta iyo dadaad maxkamadaysay si yar oo wax yar bay ka tari karaan. Laakiin laba arrimood: inaan dadkeenana aan dhisno systemka qoftu qofkaana aan ka guurno oon digital u guurno, dadka oo dhan ay u guuraan, ayuu musuqu insha Allah ku guuri doonaa. Laakiin doctor, musuq waa jiraa. Maxkamadaha iyo hanti dhowrka arrinta dhex martay waa arrin ay maxkamaduhu dood haysta ay ka mid tahay dowladdeena inta faraha badan. Qofku asagoon waxbaba xadin oo wax la xadaaba aynay meesha oolin ayaa laga yaabaa inuusan procurementigii si saxa ma u maray, procedurekii la rabay ma maray mise muusan marin. Questionskaas ayuu raad qaadayaa hanti dhowruhu, wuxuuna ka soo saarayaa inay waxani qaldan yihiin. Laakiin lacagtana la cunay, waxaa dhici karta lacagta inay taallo account ku jirto, wayna dhacday intaasoo jeer inta la qabsadoon u yeernay dad inay aan ogaanin lacagta inay taal, laakiin problemka haystaa inuu yahay problem dhinaca documentationka inay mashkalad ka haysato waaye. Caasha waan garanayaa, way mahadsan tahay walaashay. Maxaan ku dhahaa, Arrimaha ku saabsan shirkadaha ee la siiyo shaqooyinka keligeen ma horta dunidu way siisaa, oo privateku waxa waaye markii uu publicu yar jilicsan yahay sometimes ayagaa active ah oo shaqadan qaban kara. Wax ayna dowladdu qaban karin bay mararka qaarkood privateku qaban karaan. Marka dowladdu way shaqaalaysiisataa oo adduunka oo dhan bay ka jirtaa, dunida o dhan way ka dhacdaa. Laakiin waxaan kula qabaa, waxaan horta ogahay in ay soo yaraanayaan oo hadda wasaaradaheennu markastay soo xoogeysteenba shirkadihii waa la soo yaraynaa, maalin mid baa laga tagaa, maalin mid baa ayaa la tirtiraa oo ay wasaaradaheennu la wareegaan howlaha, waana ogtihiin taas. Haddiise ay jirto sida kambaniga aad magac dhowday oo malaha kambaniyada in aad loo magac way iska ficnayda, laakiin marba haddaad sheegtay aniga iyadaba dadkii wax ka aasaasay inaan ku jirnaa laga yaabaa, waxay ii leedahay waad garanaysaa waa sidaa. Laakiin ma lihin dadka iska leh kambaniga iyo inta kaleba waxaan ka rabnaa inay dadka Soomaaliyeed u naxariistaan oy sicirka ka yareeyaan oo ay khidmadana u qabtaan waxna ka yareen. Halna ogaada oo ganacsigeenna iyo businesskeenna inaan eedayna ma aha, waa fiican yihiin. Meeshaasi meel cidlay ahayd, meeshaa qurux badan baa laga dhisay, qalabkaasaa la keenay, amnigay ka qayb qaateen, tobannaan shaqaalaa ka shaqaysa oo Soomaaliyeed ayaa ka shaqaysa oo biilkooda ka hela. Horta dhinaca positiveka aan ka galno, waxa keliya ee hadday negative jiraani waa in shaha maxaan ku dhahaa isbeddelka qaranka oo runtii dhaxalka ugu weyneen ka tegi doono ay tahay taas iyo visionka ee Vision 60 la yidhaahdo oon dalkan abidkiis ayna intaa isla yeelanin oo sanadkan ay isla leedahay Soomaaliya 30-ka sano soo socota meesha u socota la garanayo ayaan leenahay. Waxaa ku jira qorshahaas kumanaan Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo la shaqaalaysiinaya ku jira. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan fulino qorshahaas siday dhallinyaradeennu shaqo u helaan. Waa mahadsan tahay.
Waaya ra'iisul wasaare, mahadsan. Waa idiin soo laaban doonaa. Intiina inta fadhisa keliya maaha, waxaa jiraan dad Soomaaliyeed oo magaalooyinka dalka iyana su'aala ka soo weydiiyey ra'iisul wasaaraha. Waan siin doonaa. Ra'iisul wasaare, arrinta shirkadaha soo hadal qaadaan raacsanaa, waxaad shati siiseen shirkadda Starlink oo ah shirkad bixisa adeega internetka oo dibadda laga leeyahay, shirkad gaar ah. Shirkado badan oo Soomaaliyeed ayaa jira oo adeeggaa bixiya oo aan is leeyahay dadku way ka helaan adeeg internet oo ku filan. Culeysyada kaloo jira dadka qaar ay qabaan waxaa ka mid ah in shirkado gaara iyana loo xiray Starlink adeegeeda Soomaaliya markay ka fulinayso. So uma eka inaad culays saaraysaan shirkadihii Soomaaliyeed oo aad dhiirigelinaysaan shirkadihii ajaanibta ah?
Annaga waxaa peace noo ah shirkadaheenna Soomaaliya. Haddii aan baahi loo qabin oo aynan internet rakhiisa dadkeenna u keenayn oo ka speed fiican ayna dadkeenna u keenayn, waxaan kuweenna uga tagna ma jiraan. Marka arrintaas waa arrin technical ah. Waxaan aaminsanahay dowladdu hadday shirkad kale aaday xoolana kama qaadanayso, wax kalena kama rabtee, inay dadkeennu helaan wax internet speed leh meel kasta gaadha rakhiisa waay, intaasu waay.
Way aad maasta. Waxaan aadayaa gobollada dalka. Waxaan ku hormarayaa Kismaayo, waxaan ku xijinayaa hadduu Alla idmo Hiiraan, Beledweyne iyo Garowe Puntland. Dabadeedna waan isku soo noqon doonaa su'aalahaas markii aan daawano. Ra'iisul wasaaraha ayaan siin doonaa inuu ka jawaabo, dibaan idiin siin karaa marka insha Allah. Idinkoo mahadsan, raalli ahaada.
Ay ku jiraan social mediaha inaad ka shaqayso maantana inay dad ku dhintaan Kamboni, aad ciidan ka dejiso Beled Xaawo, sidoo kale hooyooyin Soomaaliyeed ee ku dhex qaxaan magaaladii ay iyaga joogeen ee masaajidada seexdaan.
Ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa TV Universal.
Laakiin su'aasheeda waxay tahay, mudan ra'iisul wasaare, 19-kii meesha aad taagnayd iyo hadda meesha aad taagan tahay, maxaa iska kaa bedelay oo shakhsiyan kuu bedelay qofka hadda aan arkayno, waagi horena ay ahayd qofkaas, maadaama siyaasadda Jubbaland aysan isbedelin? Taa waxaan raacsanayaa haddadan 2025-ka gabagaba ah, New Jubbaland iyo waxbaa la sheegayaa, maxaa uga qorshaysan dowladda Federaalka Soomaaliya stateka Jubbaland? Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa TV Universal ee ka shaqeeya barnaamijkan inuu suura galo. Marka labaad waan u mahad celinayaa mar kale ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, inuu bulshada soo hor fadhiisto oo uu dhaho ila hadla, waxa idinka dhex guuxaya i weydiiya. Aniga magacayga Duraan Axmed waaye, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Kismaayo. Mudan ra'iisul wasaare, 2019-kii waxaad halkan u joogtay oo difaacaysay siyaasaddii dowladda Jubbaland ee markaas ay lahayd. Ilaa haddana siyaasaddii dowladda Jubbaland waxba iskama bedelin. 2019-kii waxaa ka dambeysay 2022-kii adoo xildhibaan ah inta ka tagtay, wuxuu Ilaahay kuu qadaray inaad ka noqoto ummadda Soomaaliyeed, inaad u noqoto ra'iisul wasaare, madaxda ugu sarreyso qofka labaad inaad noqoto. Qadiyaddii aad difaacaysay 2019-ka ee aad horjoogaha u ahayd ee aad muuqaaladaada ay ku jiraan social.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, gobolka Hiiraan wuxuu ka mid yahay lixdii gobol ee Soomaaliya lagu aasaasay, wuxuu ka mid yahay sideeddii gobol, 16-kii gobol, 18-kii gobol. Gobollada Soomaaliya waxay noqdeen kan saddex ilaa iyo labo ayay u kala go'een oo dowladihii soo maray dalka ay u qaybiyeen, laakiin Hiiraan halkiisii ayuu taagnaa. Iyadoo sidaas tahay ayaa Madaxweyne Sheekh Shariif uu magacaabay gobolka Hiiraan, digreeto soo saaray oo laba gobol u kala qaybiyey. Haddana iyadoo sidaas tahay ayaa dhismihii Hirshabeelle la galay, ayagoo dadka reer Hiiraan ay tabanayaan maaragtay tabashooyin waaweyn oo weliba dastuuri ah oo doodo adag ay miiska soo saarayaan, ayaa waxaa la dhisay maamulkii Hirshabeelle koowaada la dhisay. Sidoo kale haddana kii labaad baa la dhisay, haddana waxaa la qorshaynayaa kii saddexaad in la dhiso. Haddaba xukuumadda Dan Qaran arrintan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle dhismaheeda ma isbarbaryaacii faraha dhibaatada badnaa maa dib loogu noqonayaa, isfahmo waagii iyo 7dii sano soo dhaafnay wixii lagu soo jiray, mise xukuumadda Dan Qaran waxay ku wajahaysaa dib u heshiisiin iyo isfaham iyo isgarad? Waxaan filayaa, mudane ra'iisul wasaare, su'aashayda inaysan noqon doonin Rooda su'aashaas waa igu adag tahay ood kartideeda iyo geesinimadeeda aad leedahay, arrintaasina aad u wajihi doontid si ma garatay wax ku ool ah. Marka xukuumadda Dan Qaran awood ma u leedahay in ma garatay arrintaasi Hirshabeelle ee dhibaatada badan soo gaartay oo mudaharaadka iyo kacdoonnada faraha badan dhalisay ayna salka ku hayso is-afgarawaaga ee labada gobol iyo dhismaheedii ka soo bilaabmay? Xukuumadda Dan Qaran ma wajahaysaa sidii loogu talagalay oo si maamul loo wada dhan yahay oo dadku ku qanacsan yahay oo horumar leh oo la wada leeyahay loo dhisto? Waxaa iigu dambeeyo oon ku darayaa arrimaha bini'aadanimada. Gobolka Hiiraan waxaa ka jiro dhibaatooyin badan, inkastay guud ahaan dalka ka jiraan, haddana degmooyinka bariga Hiiraan sida Moqokori iyo Maxaas dagaallo ayaa yaan dhaweyta ka dhacay. Dad fara badan ayaa soo qaxay oo joogo magaalooyinka Buulo Barde, Beledweyne iyo Jalalaqsi. Marka xaalad bini'aadanimo oo ba'an ayaa ka jirta. Mudane ra'iisul wasaare, maxaa kaaga qorshaysan dowladdaada sidii loo gargaari lahaa dadkaasi tabaalaysan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ustaad Cali Cabdi Xasan.
Dhalinyarada joogta Beledweyn iyo Kismaayo, su'aalo kale ayaa iyana jira, hadduu Alla idmo waan idiin soo gudbin doonaa oo ku saabsan gobollada dalka, laakiin labadan su'aal aan ra'iisul wasaaraha siiyo.
Walaalkeen Kismaayo joogay waan salaamayaa, isagii reer Kismaayoba. Markaan anigu Jubbaland joogay ee aan doorashadeeda hagayey iyo hadda maxaa u dhexeeya? Berigii waad difaaci jirtay, haddana waad waxbuuba sheegay, waad laysay buu waxba ku jiray. Marka koobaad, xilligaa iyo hadda farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Kow, ma jirin Jubbaland xilligaas siyaasad ay qeyb ka ahayd Oy design garaysay oo iyadu jihaysay oo ay saxiixday ilaa iyo 9 saxiix ay lahayd oo la xiriirta arrimaha doorashada in la mideeyo dowlad goboleedyada doorashooyinkooda, doorashada la geli doono inay qof iyo cod noqoto oo aan doorasho kale aysan noqon, nidaamka axsaabta badan in lagu gelayo, guddi doorasho oo mid ah oo heer federaal ah in la dhisayo. Intaas horta midna ma jirin xilligaas. Laakiin markaan waxaa jira inay Jubbaland qayb ka ahayd iyadoo inay design garayso oo go'aamadaas ay gaadho oo ummadda Soomaaliyeed u saxiixdo oo ay weliba si calan ah madaxdeedu ay uga hadasho ayay ahayd. Marka taa way ku kala duwan yihiin. Annagu marka waxaanu ka taaganahay un awfuu bilcuquud, war ballankii la galay ha la oofiyo. Taa waa qodob. Intaa waxaa sii dheer, xilligaas waxaa madaxda joogtay ay marayeen oo loo dooranayay termigoodii labaad oo dastuurkooda qodobka 70aad uu u fasaxayo ugu yaraan ugu badnaan laba jeer in la dooran karo madaxda, gaar ahaan madaxweynaha in loo dooran karo dalka ama deegaanka in loo dooran karo. Laakiin hadda xilligan waxay ahayd xilli termigaasi uu dhammaaday oo haddana wax kale ay ku darmadeen oo haddana ay dhammaadeen. Haddii lay dhihi lahaa baarlamaanka ayaa ku darayna, dee baarlamaan xilligiisii dhammaaday dastuur ma bedelo, ma bedeli karo, sii hayo weeye. Marka meesha ay joogtay xilligaa iyo meesha aan maanta joognaay aad bay u kala fogtahay. Anigu sidaydii baan ahay. Jubbaland waan jeclahay, waa deegaankayga gaarka ahaa, waa meeshaan ka imid. In ay kortaan rabaa, inay micneetaan rabaa, laakiin markaadna saasuu wax u yaallay, maantana sidan wax u yaallaa. Ayib, arrinta ku saabsan Kamboni baad ciidan dejisay, xaggaad ka geysay, su'aal baan rabaa dadkan Soomaaliyeed ee sharafta leh inaan weydiiyo. Ma dembi baa askari Soomaaliyeed inuu Kamboni tago oo dowladda federaali geyso? Sow xuduud ma aha? Dastuurkeennu wuxuu sheegayaa dowladda federaalka ee xuduudda inay mas'uul ka tahay. Askariga xoogga dalka Soomaaliyeedna dalkiisa xuduudda inuu ilaaliyo waajib dastuuri ay ku tahay. Bal waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waxa aan ka ahayn inaan askari Soomaaliyeed geynay xuduuddiisii dalkiisa oo uu tegay oo dembi ah oo dowladdu gashay, yaa ii sheegi karaa? Ma annagaa dhowr boqol oo kilomitir ka soo duulay oo deedna ciidan weerarnay? Yaa weeraray ciidanka oo ka soo duulay dhowr boqol oo kilomitir? Yaa wax dilay marka? Yaa ise la dilay? Soomaalida mushkiladan haysata waxaa weeye, wax unbuu qof iska qoraa ama wuu dhahaa, waa la daba yaacaa. Waxaan u baahannahay inaan xaqiiqda isweydiino, yaa qaldan? Midda kale, maxaa Kamboni ka dhigay ayada wax gaar ah? Kismaayaan ka dejinnay intaan anigu joogay ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu ka dejinnay Ceelwaaq oy joogaan oy ka shaqeeyaan, Afmadow bay joogaan oy xoogga militariga dalka ka shaqeeyaan, Dhoobley bay joogaan, gobolka Gadoo dhan bay joogaan. Maxaa ku gaara Kamboni? Ma is weydiiseen? Yaa wax dilay? Yaa ise la dilay? Ka tagtaa Beled Xaawo. Beled Xaawo ma dowladda federaalkaa la weeraray oo dhibaato loo geystay mise dowladda federaalkaa geysatay? Dowladda Federaalka Soomaaliya awood ma u leedahay, xaq ma u leedahay ciidankeeda inay sargaal u magacaawdo? Waxaan ka ahayn sargaal la magacaabay oo halkan helicopter ka qaaday oo xerada UK ay ku dejisay oo dowladdu ay ciidan oo geysay, yaa ii sheegi kara? Ma jiro. Diyaaraddu markay lugaha dhiganaysay baa xabad lagu bilaabay. Yaa ku bilaabay? Yaa dadka mobile moneydii iyo EVC iyo ka damiyey oo telecommunicationkii ka damiyey? Yaa biyihii ka gooyey?
Shacabka magaalada yaa qixiyey dadka? Yaa hubkii dowladdu ay iska lahayd federaalka iyo askarteedii ilaa hadda duurka ku haysta? Yaa ii jawaabi karaa? Yaa maqasab baa marka annagu marka waxaan rabaa saaxiibkay hadduu ina maqlayaa la rabaa ma anaa laayay dad, ma anaa laayay, ma anaa weeraray, mise annagaa lala soo weeraray oo ciidankeeni la laayay oo dhibaato loo geystay oo la ihaanaystay oo dhibaato lagu abuuray? Anigu ma rabo inaan hadda boogo taataabto. Dowladda federaalka iyo roolkanagu waa isu soo dhoweyn, waa inaan wax fiican ka hadallo, waa inaan dadka isu soo dhoweyno. Laakiin maadaama su-aasha ay weydiiseen, waa inaan xaqiiqada sheegaa. Sidaasay wax u dhaceen. Gacmaha annagu waa nadiif, qalbiganagu waa nadiif. Tallaabadan qaadnayna tallaabo saxa oo dowladnimo waaye. Jubbalanta cusub, Jubbaland cusub horta ma jirto, Jubbaland baa jirta. Gedo waxay ka mid tahay Jubbaland. Berri waxay noqon ma garanayn, laakiin maanta meeshaan taaganahay waxa weeye saxiixii aan saxiixnay, jihayntii Soomaaliya aan jihaynay, doorashadii aan midaynay, guddigii aan dhisannay, qofkii codkii aan go'aan ku gaadhnay, axsaabtii aan samaysannay, intii aan isla gaadhnay sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West iyo gobolka Banaadir iyo Jubbaland, intaasoo dhan baan laisla ahaayeena go'aankii la gaadhay yaan cidna ka bixine, sideedii aan ku soconno. Awfuu bilcuquudi wainamaa yaakulu addi'bu min alghanami alqaasiya. Ariga midda keligeed meel aadan buu waraabuhu cunaa, soo ma? Marka yuusan waraaba ku cunin, walaalaha la socon baa intaasoo ahay bas, wax kaloo dhib ma jiraan. Maanta intaasay joogtaa, berri laakiin ma ogi.
Noo fasir, maxaad ula jeedaa berri ma og?
Haddee
Maanta waan ognahay, ma inay berri Jubbaland ahaanaysaa shaki kaaga jira adiga?
Maya.
Way ka tirsanaanaysaa.
Annaga maanta halkaasay noo maraysaa.
Hay.
Saasaanan aaminsannahay inay ku fiican tahay, sidaasaanuna raadinaynaa oon ku soconnaa.
Hay, hadday sidan sii ahaato?
Hadda sidan ma sii ahaan kartaa? Dalku doorashu gelaya.
Hay.
Wuu soconayaa. Dadka reer Jubbalandna kama harayaan dadkooda, waxay xaq u leeyihiin inay xaqooda dastuuriga ah helaan, ay madaxdooda doortaan.
Sideed u gaarsiinaysaan Gedo?
Si nabadaan ku gaarsiinayna oo fiican.
Oo maamul aad dhisaysaa?
Iyo dowladnimo.
Maamul aad dhisaysaa?
Dowladnimaan ku gaarsiinaynaa.
Arrinta Hiiraan, su-aasha Hiiraan oo lagu weydiiyey.
Hiiraan saaxiibkii wey ninkaas, si fiican baan isu naqaanaa. Waan salaamayaa walaalkay sheekheenna, aad baan u salaamayaa. Hiiraan waa runtii waa gobol weyn oo guun ah oo dad madaxii ka soo baxeen oo fara badan oo aada u qiimo badan. Waana salaamaya reer Hiiraan oo dhan meel kastoo joogaan. Dee xilligii la qaybin waaye ee gobollada badan laga dhigi waaye, anagu mas-uul mana ka ahayn, mabaanaan joogin. Xilligan dambe hadda ee uu Sheekh Shariif sheegayna, gobollada badan ee la sameeyey iyo waxyaabaha la sameeyey dastuurkeennaa xadidaya. Dastuurkeenna wuxuu ina yidhi sidii dalka aad dowladdu markii ay burburtay uu ahaa waa inuu ahaadaa sofa. Waagii la fasaxo ee dastuurka ta dib u eegis lagu sameeyo, ilaan wuu ku socdaa haddee, afar baa la samaynta kale way socotaa, ee la sii daayo waagaas Allahina gaarsiiyo. Laakiin annaga ma ahee, dastuurka ina dabray, dabarka dastuurka ayaa saa inoo dabray, waana dastuurka aan ku dhaaran inaan ilaalino. Marka laba gobol iyo saddex iyo in ka badanba hadday rab xatay noqon lahayd xatal, dastuurkeenna saa inoo dabray. Waa inaynu marka dastuurkeenna laasimnaa. See laga yeelayaa? Wixii hore u dhacay waa dhacay. Dowladda hadda Hirshabeelle la yidhahdaa ka jirta oy dowladdu aqoonsan tahay. Waxaan rabnaa reer Hirshabeelle guud ahaan, runtii dowladduna investment fara badan bay gelisay in Shabaab lala diriro oo dalka la xoreeyo. Ayaguna naf iyo maalba, gaar ahaan reer Hiiraan, aad bay ugu bixiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan u baahan nahay in laga xoreeyo Al-Shabaab meesha. Waxaan u baahan nahay in dadku heshiiyaan.
Waxaan u baahannahay inay maamulkooda ay heshiiska ku yihiin inay samaystaan. Wuu u jiraa hadda, laakiin haddii ay timaado midda kale, haddii uu ka fakerayo in siyaabihii ergooyinkii iyo wixii iyo waxa dowladda xagga uma jeedee qof iyo cod weeye, codkiisa ha diyaariyo sheekhu.
Hay. Maamul cusub ay rabaan dabcan oo Hiiraan gaar u ah inay uu ka hadlaya.
Meesha Hirshabeellea ka jirta.
Marka iyadaasaad ugu dambeynaysaanoo mid
Marka waxaan rabnaa Hirshabeelle in lagu heshiiyo. Eeg, haddii Hirshabeelle lagu heshiin waayo, hal iga meel ku qor. Hirshabeelle haddii lagu heshiin waayo, Hiiraan State laguma heshiinayo, ma jirto. Maxaa Hiiraan State ku cusub oo Hirshabeelle aan ku jirin? Balaayada Hirshabeelle dhex fadhida ee Hiiraan State aan dhex fadhinin muxuu yahay?
Waay, aada umahadsantahay
Marka mushkiladdu magaca ma ahee, mushkiladdu waa innaga dhexdeenna aan heshiino, intaas waay.
Aada umahadsantahay ra'iisul wasaare. Waxaan siinayaa raalli ahada, waa qaybinaynaa qaybtan gadaalaan siinayaa iyo qaybtan labadan dhinac insha Allah. Si kooban arrinta abaarta.
Abaarta Abaar baa ka jirta, mushkilad badanna waa ka jirtaa, waanan hay-adihii ku arrintaas ku shaqaynayana mar horaan farnay inay arrintaas ka shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin.
Aada umahadsantahay. Haye,
Bismillah. Magacaygu waa Bila Gurxan. Waxaan rabaa Bila Gurxan.
Bila Gurxan.
Mudane Ra-iisul Wasaare, aad ayaad ugu mahadsan tahay in aad shacabka Soomaaliyeed aad Maaragtay aad soo hor fadhiisato.
Waay, waa idin soo siinaynaa insha Allah.
Aniga hal su-aaloo ka duwanaan qabaa inaan weydiiyo ra-iisul wasaaraha. Sidii loo bilaabay dowladahan cusub ee laga soo bilaabo Carta, xukuumad kasta waxay dhehaysay waxaan waddanka u sameynaynaa lacag. Dhaqaalaha waddankana siduu yahay waa la socotaa. Waxaan u malaynayaa intaanoo hadda qofooda meesha fadhisa laga heli maa malayna qof oo 1000 shilin oo shilin Soomaaliya jeebka ku jiro. Lacagta danmaysan oo electriga ah ayaa waddanka ku badan, dadkuna aad ayuu maaragtay markii hoos loo fiirsho uu dhib ugu qabaa. Maxaa kaaga qorshaysan intaadan xafiiska banaynin in dalka Soomaaliya uu lacag Soomaaliya hesho?
Aad waa mahadsan. Bila waa mahadsanta. Haye, odayaasha Yuusuf iyo aan dhinacan iyo insha Allah adinkana waa idin siinaa, raalli ahaada. Haye, waa
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad ayaa ra-iisul wasaare u mahadsan tahay in aad markii ugu horreysay saxaafadda xorta inaad sidaan oo kale ula hadashid. Waa kaaga mahad celinaynaa ugu horreyntii. Runtii waa arrin uguba geesinimona leh. Haddii aan ka gudubno, waxaa jirta ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraayata hadda 20kii sano ee ugu dambeysay.
Weli ma gaarin Yuusuf, 2 bilood kadib hadduu alle.
Waxaana waktigii ka haray 7 bilood.
Ha, waxbaa u dhim. Ra-iisul wasaarihii ka horreeyey oo 3 sano iyo 5 bilood ahaa.
Masaasa?
Saas ahayd, ha.
Waxaan rajeynaya inuu dhammaysan doono sansaanta aan u jeedo. Madaxdii marka madaxweyneyaalkii lasoo maroo dhanna mid kasta saddex ra-iisul wasaare ku khatimi jiray. Waad la socotiin taariikhda. Ilaahay fadligii waxaa naga haray dowlad madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iskhilaafsan yihiin iyo waxaa way naga hareenoo hadda khibrada caawa u leenaa fiican. Bal sirta ka dambeyda oo arrintan aa ku gaarteen horta waa rabnaa. Waxaase ii weheliya, mid kasta waa issharaxi jiray, madaxweynuhuna waa issharaxi jire, adigu murashax madaxweyne ma tahay?
Waa mahadsan Yuusuf, waa mahadsan. Intaasaan kaa qaadayna.
Hal ma raacsadaa?
May, waa laba labaaba ku dartay oo xeerka noogu jirin, hal dheeraada ku dartay baa sida. Haye, laba qof oo kamid ah aan rabaa inaan siiyo dadkan hal. Waay, waxaan rabaa inaan is ixtiraamno. Waan ogahay. Waay, waa ku siinaa walaalkeen, waa kaa soo gaarsiinaa insha Allah. Ra-iisul wasaaruhu halkan wuxuu u joogaa inaan su-aalihiina ka wada jawaab keliya aan isku ogolaano si nidaam ama inaan isu gaarsiino. Haye.
Bismi illah.
Hal su'aal.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay subxana watacaala mahadinayna marka hore. Mudan ra-iisul wasaare, waxaa yaraas dhegeysano. Ra-iisul wasaare, horta waa ku mahad celinaynaa geesinimadaada.
Magacaaga ra-iisul wasaare soo qor.
Axmed Abshir Geedi oo ka socda xarunta horumarinta qoyska Guryasamo, iskaabulo badana halkan fadhiisa caawa, waa ku faraxsana.
Haye, su-aasha Axmed.
Xaruntanna arrimaha qoyska ka shaqeysa. Ra'iisul wasaare, marka koowaad, inta aanan maanta su-aal ani caawa ma qabo, sababtoo ah dad badanaa siyaasadda Soomaalidu siyaasiyiin wada noqdeen. Laakiin intaanan waxa aan kuu sheegi rabay oo meeshaan i keena aanan bilaabin, waxaan rabaa horta madaxweynaha jamhuuriyadda inaan si guud annagoo shacabka Soomaaliya matalayna aan ugu mahad celinno go-aankii geesinimada lahaa runtii uu maantay arrinta qadiyadda Falastiin uu ka gaaray. Madaxweynihii ugu saameynta badnaa, hogaamiyihii ugu saameynta badnaa, ugu hadalka adkaa ayuu noqday. Hadalkiisana haddaan idin xasuusiyo, waxaa ku jirtay in laga gudbo arrinta ah cambaarayn waddamada islaamku inay ficil hadda kadib ay la yimaadaan. Marka waa mahad celinayaa. Intaa kadib, ra'iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinaynaa.
Su'aasha.
Su-aal ma qaba, Cabdullah, wax yar.
Waay, haddaan su-aal qabin.
Way, wax yar, wax yar.
Aan siina dadka su-aalaha qaba.
Cabdullah, su'aalo keliya looma imaan.
Hay, haddaa tala maad
Wax yar, Cabdullah, waxaan wadaanaa watay sug.
Waay, waqtiga aad noo haya raalli.
Ra'iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinaynaa. Runtii shaksi diin leh, dadnimo leh ayaa tahay. Hadalkii walaalka Yuusuf anoo sii xoojinaya, inaad madaxweynahaaga waktigan la soo gaartay, runtii waa dadnimo adiga kugu jirta, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxayna u tahay dalka iyo dadkaba, waxay u tahay dawo, adinkana dadnimay idin tahay. Taas waa kaaga mahad celinayaa. Arrinta kaleo muhiimka waxay tahay xukuumadda dan qaran. Annaga arrimaha bulshadaan ka shaqaynaa, wax bulshada daneeyana dowladihii idinka horreeyey maana arkin. Waxaana la soo xiriiray shaksi aan rabo haddaan fursad kugu helo inaan si gaara kuugu sheego oo nagala shaqeeyey howlaha aan hayno, intana wacay annagoon raadsan, na yidhi bulshada shaqo fiicana u haysaane, inaan idin kaalmayno, naguna kaalmeeyey arrintaan u baahnayn. Si aan ugu mahad celinaa, waxaan rabnaa inaan si gaara arrintaas kugu sheego maanta.
Waa Axmed, waa mahadsan tahay. Gabdhaha aan siino fursadda iyo safka hore aan siino iyo gabdhaha.
Haye.
Adoo raalliya, gabadha aan siino.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo bas. Haye.
Maadaama gabdhaha aan siino fursadda oon su'aalahaada.
Bismillah. Bismillah, magacaygu waa Hurre Buuba. Waan ku faraxsanahay caawa ra'iisul wasaare inaan kala soo qayb gashid barnaamijkan aadka u quruxda badan. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Waxaa moodaa in mikrofoonka markasta loo dhiibayo odayaashoo dhallinyaradeena la ilaaway. Anigu waxaan wataa hal su-aal oo aan wakiil ugu ahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Mudane ra'iisul wasaare, ballanqaadkaaga xukuumadda waxaa ka mid ahaa inaad dhallinyarada Soomaaliyeed aad taageeri doontid, hadday ahaan lahayd dhanka shaqo abuurka, waxbarashada iyo golaha siyaasaddaba. Haddaba ra'iisul wasaare, wakhtigan maanta la joogo dhammaan dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay ku dhammaadeen badaha. Qaar kale waxaa dishay xabadda dagaalada sokeeyaha, qaar kale waxaa dishay xabadda aanada qabiilka. Haddaba muxuu yahay qorshaha ugu qorshaysan xukuumaddaada dhallinyarada? Maxayse ku badbaadin karaan mustaqbalkeenna iyo mustaqbalkeena?
Aad u mahadsantahay. Waay, gabadhaan siinaynaa, gabadha, gabdhaha raalli ahaada, wiilasha waa idin siinaa bo, gabadhaan siinaynaa, raalli ahaada walaalka. Kadib ra'iisul wasaaraha rabnaa inaan ku celino su'aalaha si uga jawaabo. Fadlan, haddii su-aashaadii hore loo weydiiyey way hay waay, raalli ahaada wax yar, aan yarayno buuqa, aan yarayno, raalli ahaada, raalli ahaada, hay raalli ahaada. Haddii buuqa nagu bato waxay noqonaysa su-aalihii inaan soo yarayno hadduu Ilaahay idmo. Raalli ahaada.
Bismillaah, magacayga waa Amaan Cabdullaahi Cumar Amal Garaad. Marka hore waxaan weydiinayaa mudan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa jira cawasho aan in badan aan usoo qoray Facebooka. Waxaan ka cabanayaa wasiirka diinta oo qaafta wasaaradda. Agaasimaha guud iyo wasiirka waxay mar walba sameeyaan dad ku heebaya shaqaaleysiiyaan. Taasi anina in badan ma shaqaale kumgaar ka ahay, waraqada guud Abshiro waa haystaa. Mudane, taasi maxaa kaaga qabsoomay? Kol baa kusoo gartaa umaleyn arrintaas.
Waa mahadsantahay. Ra'iisul wasaaraha kusoo wareejinaya su'aalaha.
Muddo 4 sano la jooga, 4 sano.
Waa mahadsantihiin. Jawaabaa ra'iisul wasaare.
Waayo, waa mahadsantihiin.
Raalli ahaada, jawaabta ra'iisul wasaaraha dhegeysano, waa kugu soo noqon doonaa.
Aad baa mahadsantihiin. Waa raalli ahaada walaalkay Bilo Gurxan. Lacagta la daabacayo waa run, dhibaata waddanka ka jirta. Lacagteenoo dhan aan isticmaalnahay waa dollar, teeni kalena way iska dhammaatay. Markii la daraaseeyey, innagoo adeegsanayna dabcan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxaynu u baahannahay si aynu lacag usoo daabacanno lacag gaadhaysa ilaa iyo 70 milyan oo dollar. 30 milyan lacag ah waa laynaga caawiyey oo si baynu u haysanaa. Waxaa inaga dhiman 40 milyan.
Lacag gaadhaysa oo lacag adagoo doolara inaan helno. Dalkeennu ma gaadhin inaynu lacagtaa aynu inagu iska bixinno, tabarteedii maynaan yeelan. Waxaan ilaa iyo maalinkaa nimid ilaa iyo hadda orod ugu jirnaa in aan helno lacagtaas iyada oo aan dayn ahayn. Cid dowlado badan baan la xiriirnay, waxaan xataa cod aada u raadinay in aan helno dowlado noo daabaca lacagta, leanno lacagta in badan daabacadda gelisaa. Marka hadda ugu dambeysay waxaan wadahadal fiican kula jirnaa dowladda Kuwait, waxaan rajaynaynaa inaan inaga caawiyaan. Marka haddii intaas la helo lacagteenu waa sida kaleo dhan waa loo daraaseeyey, sida kaleo dhan waa loo habeeyey. Lacag Soomaali dhaqaalaheenna weliba uusan isbebedelaynin oo halkiisa lagu taabit uu ahaanayo ku sugnaanayo ayaan qorshaheeda diyaarinay. Intaasaa inaga dhiman. Haddii intaa qof ina siinayo u joogo, waxa weeye waan soo daabacanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Intaasaynu sugaynaaye, waynoo diyaarsan tahay, waynu helaynaa. Taas waa intaa. Ruuc cabdaaga saxaafadda, walaalka Yuusuf Xasan waan salaamayaa, Ustaad Yuusuf Xasan. Ra-iisul wasaaraha cumrigiisu inuu dheeraado issue ma aha, laakiin muxuu qabtay oo la qabtay oo ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexlaysaa muhiim i ah aniga, taasaa aada muhiim igu ah. Aada uma tirsado waktiga, sababtoo ah markii horeba aad aada usii joogtid waxaa iiga muhiimsanaa markaan runta sheego, talo maxaa qaban kartaa. Marka intaan waxaan qaban karo arkayo, sii joogitaanka wax badan aada iima aha. Sirta ku jirta inaanaan iskhilaafin aniga madaxweynaha keliya ma ahee, aniga iyo baarlamaankuna isma khilaafno labadiisa aqal. Marka anigu waxaan rumaysnahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Khilaafka dadka inaysan iskhilaafin ayaa loo baahan yahay. Aragti kala duwanaan way jiraysaa, marna ma dhacdo hal waxoo dhaco oon kulligana isku aragti ka noqono, ma jirto. Aragtida waa ku kala duwannahay marar badan meelaha qaarkood, laakiin waa inaan iyadoo oon nala ogeyn oo aan cidnana dhexdhexaadin oo aan cidna isugu yeerin aan xalinno, waana samaynaa. Marka mabda'aas aan aaminsanahay runtii, inta kaleoo madaxda ana runtii markaan wada hadalnay ay wada aaminsan yihiin, waxaa weeye dadkan dalkan haddaynaan wax u taraynin aynaan dhibin, inaan iskhilaafno dalka iyo dadkaan dhibaynaa, dib baan u celinaynaa, waxba ma qabanayno. Marka waxaan ku heshiinay inaanaan iskhilaafin. Anigana waxaa iga go-an sideedaba haddaanan dalkan wax u taraynin inaanan wax u dhimin. Marka aragtidaasna waa muhiim. Waxyaabaha aadka muhiimka u ah waxaa weeye oo aan dhihi karo waa qeyb weyn oo ka mid ah, aniga iyo madaxweynuhu iskumaanaan baran kursiga, waan isnaqaanay dhowr iyo 20 sano, saaxiib baan nahay, kursi la-aan baan shahay wada cabaynay, isla fadhinay. Iyadoo kursi la wada joogo oon anu kursi joogin baan haddana wada joogno oo saaxiib ahayn. Marka saaxiibana waa intaan noolahay waan sii ahaanaynaa. Marka waxaan aaminsanahay inta badan ee ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha waxaa laga yaabayay inayba isku barteenba markay isu imaanayeen. Marka inay taasina qeyb weyn ayay ka tahay runtii. Haddii aan ka arkay ka dhadhamiyey madaxda kalena, maadaama ay kulligood soo wada laabteen, madaxweynuhu hore usoo ahaa, guddoomiyaha golaha shacabka hore usoo ahaa, guddoomiyaha aqalka sare hore usoo ahaa, casharaday soo barteen anigana aan aaminsanahay baa waxaa ka mid ahaa in aan waxba la qaban karin haddaan deganaansho iyo xasilooni hay-adaha dhexdooda aan lahin. Anigana maadaama aan ahay xalaqada ugu daciifsan marka la fiiriyo, waxaa waajiba inaan ilaaliyo deganaanshaha. Taasay dani iigu jirtaa aniga xukuumaddayda, waxna ku qaban karnaa. Laakiin haddaan anigu ifticaaliyo, balaayooyin kiciyo, dalkana dhibaataan usoo jiidayaa, xukuumaddana dhibaataan usoo jiidayaa. Intaa waxaa dheer oo runtii aniga aan rabaa inaan idiin sheego xaqiiqo ah, Odayaasha horta anaa ugu yar da ahaan. Waxaan u ixtiraamaa dhammaantood inay aabbayaal yihiin. Si very humble ah oo ayaga inaad waraysataan ay tahay ayaan ugu tagaa, ula shaqeeyaa. Taasi waxay dhaxalsiisay inaan helo kalsoonidooda oo buux full ah dhammaantood. Waa mahadsan tahay qofka.
Yuusuf ku weydiiyey su'aal ku saabsanay.
Way soo socda. Yuusuf muxuu weydiiyey?
Inaad sharaxdo ma laga yaaba ra'iisul wasaare sida looga bartay?
Taas Waa su'aal muhiim ah runtii.
meesha ku dhamaa.
Keligaa ima weydiisid Yuusuf. Soomaalidu waxay u baratay way iska mar walba way iska sameeyaan. Anigu waxaa laga yaabaa in dhaqan ahaan inaan ka duwanahay ee dad badan, say rabtaba ha ku timaado. Aniga madaxweynihii i magacaabay islama sharaxayo. Dadkao dhan waa u sheegaa, waa iska caddahay taas. Hadduu asagu iska daayo ma aqaan waxa samayn doono. Laakiin inta madaxweynihii fursadda ii siiyey inaan caawa idin hor fadhiyo, dadka Soomaaliyeed i baray, fursad ii siiyey inaan dalkayga u shaqeeyo, wax u qabto, inta soo garab fadhiisto islama sharaxay. Taas waa taas inaan kuu sheego waa aad iyo aad muhiim u tahay. Mana qarsado, waana sax, waana dhacaysaa mabda'aygaa sidaas. Dhallinyarada saan sheegay dee, dhallinyaradu waddan walba waa xooggiisa. Waxay inoogu jiraan markaan dhaqaalaheenna tirsanayno, een xoolaheenna sheegayno nool, een dhahnaa 40 milyan oo xoolo aan leenahay oo nool, oo aan dhahno 8 milyan oo hektaar baan haysanaa, oo 3,336 bad dheeraran kilomitrisaan haysanaa, oo 30 bilyan oo barrel ama maxaan ku dhahaa foosto oo lagu qadaray oo oil alinaaftan waddankeena noogu jira. Markaan intaan leenahay waxaan ku darnaa 70% oo dhallinyaro ah oo xoog lena waa haysanaa. Sidaa darteed dhallinyaradeennu waa cunsur muhiim ah oo dhaqaalaha dalka ka mid ah oo hogaaminaya. Haddaynaan ayaga aynaan tanmiyeyn oo aynaan dhisinna dalkani transformation. Saas darteed waxaan transformationka u samaynay aan dalkan u bedelayno, waxaan rabnaa in dhallinyaradu ay kiciso dalka. Caawa dhan waxaan ka sheekeynaya waxbarashada. Marka waxbarashada waxaan ugu dadaalayno een xoogga u saarayno waa in dhallinyaradeenna aan waxbarno waaye. Politicska iyo siyaasadda, gabdhaha iyo dhallinyarada activistayaasha inta faraha badan siyaasadday focus ka saaraan. Siyaasaddu axzaab baa jirta, axzaabta dhallinyaradu ha galaano, gabdhuhu ha galaano, waxooda ha ka doontaano, halkaas ha galaan. Laakiin aniga waxaa ii muhiimsan inuu waxna barto, shaqana helo. Taas way waxa muhiimkayga. Qofka ardayga Soomaaliyeed, qofka dhallinyarada Soomaaliyeed, taasaa muhiimadda dowladda saaran waa mid ah. Waa mahadsantahay.
Su'aalaha kale ee gabdhaha ku weydiiyey dad
Su'aasha kale dhiman waxaa waaye waa cabasho.
Raalli ahaada.
Away gabadhii walaashaheed, gabadhaas walaasha ay sheeganaysa xafiiskayga waxaan rabaa gabadhaas in berri la ii keeno haddii Ilaah yidhahdo. Taasaa sheegay. Waa mahadsantahay.
Waay. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aanan is-ixtiraamin oo aanan isu ogolaanin su'aalaha, suuragal ma noqon doonto inaan sii wadno, sababtoo ah waqtiga noo haray iyo dalabkiina su'aaluhu aad bay u kala duwan yihiin. Guddoomiye Cismaan Barre waa siin doonaa asna, iyo Cabdullaahina waa siin doonaa. Dadka baayaha gaarka qabaan rabnaa inaan aynu ka hormarin, ayagaan siinayna. Waaye haye, dadka baayaha gaarkaa qabo guddoomiyaha ugu soo laaban doonaa. Raalli ahaada. Haye.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mudan ra'iisul wasaare, sharafeen noo wada tahay dhammaanteenna inaan caawa, laakiin intaasoo lixaadkooda qaba ay fadhiyaan, tiro kooban naafada hadda ay ku fadhiyaan, reasonka noolagu sii waa horta taas ma ogi. Xukuumaddan waxaan u malaynaya justice inay ahayd, laakiin justicenimada caawa ma ogi. Su'aashaa qabna waxay tahay, Waxaa la ansixiyey sharcigii naafada baarlamaanka, madaxweynihii waa soo saxiixay, xukuumaddiina way soo gudbisay. Fulinteeda goorma arki doonaa? Sababtoo ah ma laga yaabaa maadaama 3 sano aa dhammaysatay sanadkan dadka naafada wax barteen, shuruucda naafada muhiimay noo tahay. Ma suurtagelin doontaa 51da sharci oo aa soo ansixisay way ku jiraan? Goorma xaq u yeelanaynaa rightskeena aan arki doonaa?
Waay, haye, yarkan kalaan siinaa, dabadeed waa idiin soo wareejin doonaa. Haye, waa idin siin doonaa.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu Cabdiraxmaan Kulane. Maaragtay, waxaan qayb ka ah dadka naafada ah, gaar ahaan kuwooda araggala. Ra-iisul wasaaraha waa u mahad celinayaa. Ugu horreyn, ra-iisul wasaare, adoo muddo yar magacaaban ayaa wasiiradii aan soo dhisin yaa maaragtay nasuukee wacday, taasoo aan maaragtay kaga faa'iidaysano kaana codsano laba qodob. Qodobka koowaad oo ahaa in la sameeyo National Disability Actiga iyo sidoo kale in la empower gareeyo National Disability Agency. Ra-iisul wasaare, caawa maaragtay cadaalad waxaan ku dareemaynaa in labadii pointi aan kula hor imaanay labadiiba maaragtay la sameeyey oo National Disability Actigiina maaragtay la meelmariyey oo uu yahay sharci rasmi ah.
Waay.
Sidoo kalena maaragtay National Disability Agency la empower gareeyey. Marka su-aasheeda waxa waaye, maaragtay maalin dhaweed oo aan ka qayb galayay shir oo dadka indhoolayaasha isugu imaadeen 155 waddan oo Brazil ka dhacayay, ayaa waxaa jira maaragtay wadamada waxaa wax laga weydiinayay dowladahooda sida ay u empower gareeyaan dadka naafada iyo siyaasadda.
Waay.
Waxaa soo socoto siyaasaddii maaragtay ama marka laga hadlaa doorashadii qof iyo codka, taasoo saameyn ku leh mustaqbalkeena. Ma dhicin in qof naafo ah ama qof kaleba uu qofka uu dooranayo ama maaragtay isagaba la doorto, hore maysa u dhicin. Marka su-aasheeda waxaa waaye, annagoo sheegnay in dowladeennu ay maaragtay dhaqan gelisay CRPD gii, National Disability Actigii sameysay, NDN ay dhistay, ra-iisul wasaare, su-aasheennu maaragtay meeshaas nooga soo laabatay oo aan meesha ka sheegay waxay ahayd maaragtay in intaas ay noo hirgaleen. Haddaba waxaana lagu soo celiyey haddii intaas jirto maaragtay dowladdiinu
Dee qof baahan oo naafo ah maba u joogaba. Marka micnaheedu ma ahayn inaan dharagsanayn, laakiin micnaha waddan laga filanayo corruption, maaragtay nabadgelyo darro.
Su-aasha.
Waa mahadsantaha. Microfonka iidaa waxyar.
Waay, waxaan ka codsan lahayn saaxiibada kale aan ka gaarsiinaynaa, adoo raalli walaalkay.
Microfonka iidaa hal mar, su-aasheeda dhamaysto.
Waay, haye.
Marka waddan intaas laga filayay annagoo maaragtay micnaheedu ma ahayn inaan dharagsanahay inaan intaas ka sheegay, laakiin waddankayga inaan meeshaas ku ceebeeyo yaa diidanaa. Su-aasheeda marka u dadego, ra'iisul wasaare, waxa waaye waddanka doorasho qof iyo codow aaday saad sheegteen, waxaana meel mariseen National Disability Actiga, kaasoo damaanad qaadaya 5% in meel kasta aan ku leenahay, sida
Uganda wiilka jooga ee naafaga ah ama kan Kenyaanka ah uu loo dooran karo, isagana wax u dooran karo. Xukuumadaadu ma hubin doontaa, ma noo damaanad qaadi doontaa sidii aad horay ugu damaanad qaaday naafada Soomaaliya National Disability Act in la sameeyo, maadaama aa hore noogu sheegtay inaad siyaasadda cibaado usoo gashay?
Aada u mahadsan, waa kaaga mahad celinaynaa. Haye.
Bismillaah, magacaygu waa Amal Cabdulaahi Axmed. Waa ku faraxsanahay caawa madashaan inaan qayb ka ahaado. Waxaa ka mid ahay Golaha Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa qayb ka ahay dhalinyarada aragga naafada ka ah. Waa ku faraxsanahay caawa inaan fursad u helnay in ra-iisul wasaaraha aan su-aal weydiino. Ra-iisul wasaaraha waxaa su-aal ka weydiinayaa dhanka arrimaha doorashooyinka. Aniga waxaa ahaa muwaadinkii ugu horeeyay isdiiwaangeliyey, laakiin hal midaa ka walaacsanahay, maadaama aan isdiiwaangelinay dadka naafadana ay ahaayeen ee qayb ka ahaayeen dadka isdiiwaangeliyey, sidee loo hubin karaa dadka naafada inay qayb ka yihiin ama ay wax dooran karaan ama la dooran karo? Tusaale markaa ka bixiyo, dadka aragga naafada ah ka ah waxay wax isticmaalaan farta baraylka ah. Hadhow haddii aan dhahno qof aana caawinaya, waxaa laga yaabaa anigoo ra-iisul wasaaraha uu codeyn lahaa, qofkii ii caawinaya qof kale inuu ii qoro. Marka ra-iisul wasaaraha waxaa weydiinaya, dowladda maxay qorshe u diyaarisay dadka naafada si ay qayb ugu noqdaan doorashooyinka?
Aada u mahadsantahay, kaga mahad celinaa. Su-aalahan kugu soo wareejinaynaa, dabadeed dibaan marka lagu noqon doonaa dadka.
Waan aad baan usoo koobayaa, waa mahadsan Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Inaad soo gaagaabisaan kaa codsanaa.
Sharciga Bilow wuu mahadsan yahay, walaalkay wuu mahadsan yahay, cafwan, oo baahiyaha gaarka qaba dhallinyaradeenna aad iyo aad baan u salaamayaa. Dee sharcigii naafada ayagaa sheegay inaan samaynay. Guul weyn weeye inaan sharcigaas samaynay runtii, oo lasoo ansixiyey oo madaxweynuhu saxeexay oo hadda lasoo gaaray xilligii fulinta. Xuquuq badan baa ugu qoran. Marka mar haddii sharcigii la helay, fulintana insha Allah way ku xigi doontaa. Waxaan rajeynayaa in la fuliyo sida iyaguba sheegeen. Arrinta ku saabsan siyaasadda ay aada uga hadleen iyo ka qaybgalka siyaasadda ee sharcigu u dhigayo, waxaa ku qasban inay fuliyaan horta axsaabta siyaasadda iyo ururada. Marka urur kasta ayaguna waa urur xoog leh, marka awood bay leeyihiin codkooda micno u taraya. Ururkii waxa ay intooda ay rabaan ka sharxi waaya ee ka shaqayn waaya, cod ma siinayaan, ka kale igu wareegayaan, xaq bay leeyihiin. Marka power baad leedihiin haddeertan marka siyaasadda la joogo, ciddii idin rabta codkiina waa cidda idin roon. Axsaabtana waxaa waajib ku ah iyagoo actiga la raacayo in ay ilaaliyaan nisbada ama percentage-ka ay leeyihiin, inay ilaaliyaan waa waajib. Annaguna ka dowlad ahaan waan promote garaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, taas xooggaan saaraynaa xukuumad ahaan. Amalna waa un sidaa isku midun bay ahaayeen dhalinyarada kulligood. See loo hubin karaa? Waa arrin technical ah sida loo hubin karo xilligeeda insha Allahu la gaari doonaa. Waxaan se rajaynayaa marba hadday iyagu xuquuqdooda aad idinku ilaashanaysaan ood saad gacanta ugu haysaan dhallinyaradiinan wada aqoonta leh fiican, waxa waaye qayb weyn idinkaa ka ah inaad keentaan xalka, qayb weyn aad ka tihiin. Wasaaradda aad si guud line ministrygeediinana way shaqaynaysaa. Guddiga xuquuqul insaankana waan samaynay oo asagana aan rajaynayna baarlamaanku hadda wax ansixiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka way isugu kiintoosan tahay jamaaca,
Waay.
mashaakil ma jiro. Aad baad u fiicantihiin, annana waan idin garab taagannahay. Waa mahadsantihiin.
Aad umaasta. Arrinta doorashada, ra'iisul wasaare, waxaa ku cad cutubka afraad iyo sharciga doorashooyinkaba in doorashadu qof iyo cod, doorasho qof iyo cod ay dalka ka qabsoonto, oo golayaasha baarlamaanka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay dadku doortaan iyo golaha deegaanka intaba. Muddadan 8da bilood qiyaastay ee hadda idiin dhiman ma lagu qaban karaa doorashadaasi? Maamulada maqan ma laga gudbayaa? Sidee loo dooranayaa xildhibaanka, adigoo tusaale nooga dhigaya kursigii Kismaayo adiga lagaaga soo doorto?
Cabdullah, mahadsan tahay. Doorasho qof iyo coda ma dhici kartaa xilligan? Horta sida guddigeenna doorashadu ay sheegeen, Octoobar ay doorashooyinku dhici doonaan golayaasha deegaanada haddii la yidhahdo, ay bilaabanaysaa oy Muqdisho ugu horeyso. Haddii marka ay inoo xaqiiqowdo inaan dadkeenna rajisgarayno oo nidaamkaas aan rajisgarayno, isku waafaqno, ka shaqaysiino, waxaa fudud dowladaha hoose inaan dooranno. Haddaan dowladaha hoose dooranno, dadkii way inoo rajisgaraysan yihiin. Culaysku waa inta hore keliya, voter registrationka baa ugu dhib badan iyo systemkaas marka ugu horeysa la dejiyey. Mar hadda intaa inoo samaysmaan, dowlad goboleedyadina way inoogu xigayaan. Haddii aan dadkii haysanno oo inoo qoran yihiin oo wax kasta inoo samaysan yahayna, dowladdii federaalka ahayd teediina way inoogu xigi doontaa. Horta waa mid sidaasa. Waxaa ku marka anigu waxaan aaminsanahay inay qabsoomi karto. Sideedaba qofka Soomaaliga waxaa la yidhahdaa wax hal wax 3 maalmoodna wuu ku qaban karaa, 3 sano way ku qaadan kartaa. Marka innaga inaga go'daa inaan ku qabanno 8 bilood iyo inaan 8 sano haddana sii daba soconno, innaga inoo taalla. Laakiin waa lagu shaqayn karaa, yes. Wixii ugu dhibka badnaa waan keennay, qalabkii ugu adkaa, ugu qaalisanaa, ugu muhiimsanaa baan keennay, dadkii baan tababarnay. Waxaa la bilaabay registrationkii dadka. Waxaa caasimadda milyan ku dhow laga sameeyey. Hirshabelle ka socotaa, waxay ka socotaa South West, waxay ka socotaa Galmudug, waxay ka socotaa, maxaan ku dhahaa, stateka hadda cusbaabay ka socotaa oy si xoog looga socotaa. Marka intaas way dhici doontaa. Waxaa kuu soo haray Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland isku case maaha, way kala duwan yihiin markay doorashada timaado. Puntland way naga horeysaa dalka intiisa kale, koonfurtan way ka horeysaa, cashiradeeda weli ma gaadhin. Markaan Soo gaadhno juskay ay joogaan ayaan ka wada hadli doonaa, laakiin local tan localka ahi iyaga waa u samaysan tahay, localku waa samaysan yihiin, mar horey doorteen. Waxa dhiman waa heerkii statekana. Dabcan ay waqtigoodii waa waqti buuba ahaaba dhowow, waqtigeed ma gaadhin, termiga ma gaadhin. Waxaan isugu imaan doonaa waa dowladda federaalka iyo xilligeedaan isugu imaan doonaa. Markaan kan dhammayno Puntland waan la fadhiisan doonaa, qayb bayna ka noqon doonaan doorashada soo socota haddii Ilaah yidhaahdo, qof iyo codka Ilaahay idankiis lagamana boodi karo Puntland. Annaguna si jaad ah oo serious aan ula fadhiisan doona. Saan sheegay, Jubbaland ayadu waxay la kays tahay koonfurta. Waxaa ayaga waajib ku ah in ay la jaan qaadaan oo dadka la registareeyo oo voter registration la sameeyo oo deedna deegaanada la dhiso oo halkaas deedna ay kala bilaabaanaan ayaa soconayso. Wataan sheegayay, waxaan rajaynaynaa maadaama ay weliba iyagu qayb ka ahaayeen heshiisyadaas oo saxiix oo dhan ay joogeen oo go'aamadaas oo dhan wax ka gaadheen, waxaan rajaynayaa arrintaas inay hirgasha insha Allah haddii Ilaahay.
Marka 8-daa bilood shaqadaasoo dhan miyaa lagu qaban karaa leeda doorashooyin golayaasha deegaanka iyo tii ee baarlamaanka?
Waa lagu qaban karaa, yes.
8-da bilood.
Waaban kuu sheegayba, dhibku waxaa waaye in marka ugu dhibka badan waa in dadka la registareeyo, systemkii la helo, dadka lagu tababaro. Laakiin dadku hadday ku registration yihiin, one day baa mid kasta lagu qaban karaa, mayadaa dhib leh. Aad bay u sahlan tahay.
Sidee noqonaysaa bal doorashada? Dadku way ku wareersan kursiga xildhibaanka mise waa shaqo dhiman hadda?
Kursiga xildhibaanka Sida dunida looga doortaa looga dooranayaa.
Sidee loo dooran?
Doorashooyinka waa jira, nidaam baa jira, systemka PR-ka la yidhahdaan qaadanay. Dee dadku waxaan u malaynaya PR-ka in badan dadka waa aqoon-yahano, way garanayaan wax fara badan. Marka single constituency waddanku qaatay, PR-kaas waxa la yidhahdaa la qaatay, waxa waaye axsaabta lagu gelayaa doorashada, deegaan kastaana la geenayaa qof kasta. Marka dadku xisbigaas axsaabtay kala dooran doonaan, xisbiyo qaranaa soo bixi doona, xildhibaanadu halkaasay ka soo bixi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Si dadka dhanaa dooranaya magaalooyinka Oo kursi kasta oo
Dadka dhanaa dooranaya, ha. Kursi kasta, ha, dadka o dhan baa dooranaya.
Tusaale Kismaayo kuraasta taalloo kale markaan tusaale uga dhigto.
Kismaayo 275 baa la geyn doonaa. Lama geyn doono maxaan ku dhahaa Qaybta yarayda ee xagga joogi jirtay ree hebel lama geyn doono.
Qaybta yaree taalla.
Marka waxaana ku tartami doona 57 xisbi baa ku tartami doona. Marka waa nidaam saasaa dalku uga soconaya.
Waay, adiga iyo madaxweynahaba meel fagaaraha waxaad ka sheegteen inaan teendhadii dib loogu noqonayn. Heshiiskii hadda aad la gasheen qayb ka mid a madashii samata bixintana dabcan waxaa ku cad in baarlamaanku uu dooran doono madaxweynaha oo madaxweynuhu aanay shacabka dooran doonin, dowladduna ay qodobkaa ka tanaasushay. Ma aqbasheen teendhadii inaad dib ugu noqotaan mise teendhadii meelaan ahayn aad rabtaan inay doorashadu ka dhacdo?
Maya, teendha maana aqbalin, kumana antonis. Wax teendha la yidhahda ma jirto. Teendhada waxaan ka rabnaa annagu, waxaan ka wadnaa doorasho dadban. Ma fahamti?
Hay.
Waxaan ka wadnaa inaan ku noqonayn doorasho dadban, laakiin dunida parliamentarianka inuu waddanku noqdo iyo in doorasho qof iyo cod la galo isma diidaan. Isagoo parliamentarian ah doorasho qof iyo cod la galaa dalka. Xildhibaanadu waxay ku imaanayaan axzaab. Baarlamaanka qabiil laguma fadhin doono, axzaab baa lagu fadhin doonaa. Waxa madaxweynaha dooran doona waa axzaabta. Marka sidaasay ku soconaysaa ee macnaheedu ma aha haddii systemka presidentialka laga guuro oo loo guuro systemka baarlamaaniga ah teendhaa lagu noqday maaha. Macna fahamka dadka qaarkood oo badan oo Soomaali oo fahamku noocaas uu ka noqday baan arkay.
Halkee lagu dooranaya marka? Inoo sheeg. Dabcan xisbiyay ku imaanayaan xildhibaanada saa sheegtay oo waa laga bedelay sidii hore, laakiin mar kasta labada aqalaa dooranaya madaxweynaha, soo sidaa ma?
Of course, labada aqal oo beelaysan ma dooranayaan, labada aqal oo xisbiyeysanaa dooranaya.
Halkay ku dooranaya?
Labada aqalla ikaadi bannaan ama ku doortaan ama teendhaha ku doortaan ama xisbiga ku doortaan. Laakiin labada aqal say ku yimaadeen? Labada aqal nin dowlad goboleed xukumana ma soo dooranin, odayna ma soo qorin, shacabka Soomaaliyeed bay ka yimaadeen. Soomad garan? Ayagoo axzaab oo axzaab qaranna way ku yimaadeen. Sidaa darteed sidaasay ku dooranayaan. Turkigu hadday ka bedeleen, sidaasay ahaan jireen weligood. Baarlamaankaa dooran jiray, baarlamaankuna isagoo axzaabu ku dooran jiray oo ku tartami jiray.
Marka teendho loo laabanayo ma jirto?
Teendha sideedaba mata way gubatay taas.
Maba jirto dambe waay.
Doorasho dadban waa tagtay, waddankaan kama jirto. Xataa mucaaradka asxaabteenna, odayaasheenii hore ee mucaaradka ahi, Ayagaa sheegay doorasho dadban way dhammaatay, lagu noqon maayo, waan isku waafaqsannahay.
Laakiin waa isku diidantihiin siday u dhacaysa iyo farsamada loo marayo dabcan.
Maya, farsamada iskuma diidanin, waan isu soo soconnaa, laakiin taas waa dhammaatay.
Waay, waa mahadsantahay. Gadaalaan siinayaa, haye, aan siiyo Fartuun siiyo, dabadeed aan Cabdicasiis iyo guddoomiye Cismaan aan siinaa, dabadeedna waa idin soo sii, waqtigana waa naga dhammaaday, waa soo kookoobeynaa, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudan ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Waa soo koobayaa. Maadaama sanad kasto jaamacado badan ay kasoo qalinjibiyaan, Fartuun, maadaama sanad kasta ay soo qalinjibiyaan kaadiriin caafimaad oo tiro badan oo boqolaal ah, waxaa horteena dhooban dhaqaatiir iyo bax caafimaad oo volunteer ah, 6 sano ayagoo wax soo baranayo, 6 sano kalo volunteers ay isbitaalaadka ku joogaan, duruufo badanna ay wax ku soo barteen. Mudan ra-iisul wasaare, waxaa idinku xamanaa inaa macalin tahay, madaxweynuhu macalin uu yahay, fursadaha ugu badanna macalimiinta aad siiseen oo 10,000 ku dhowaad aad gaarsiiseen. Maxaa idinkaga qorsheysan bahda caafimaadka, maadaama arday xanuunsan uusan wax baran karin?
Waxaan siinayaa Cabdulaahi iyaan rabaa inaan aado iyo Saxane guddoomiyahan siinayaa, waan idiin soo gudbinayaa idinka qaybihiina kale marka insha Allah. Waa guddoomiyahana raalle guddoomiye adigana waay raalle ahaad, hay raalle ahaad, raalle ahaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamaya ra-iisul wasaaraha sharafta badan. Runtii dowlad dhiskii laga soo bilaabay Carta ilaa maanta, ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray, anigoo intaas dowladda ama waa ka mid ahay ama waa la shaqaynaya, ra-iisul wasaare sidaanoo kale intuu soo fariistay ummadda su-aal i weydii tira ma jirin. Mudan ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay, waxaana keenaya waxaas ahludiinnimada. Intaa kadib hal su-aalaan rabaa in ra-iisul wasaaraha weydiiye oo ah: mudan ra-iisul wasaare, Carta laga soo bilaabay ilaa maanta dalka waxaa soo maray lix dowladood oo saddexna ku meel gaar tahay, saddexna ay ku meel gaar ahayn. Soomaaliya waxay kusoo heshiisay shirkii Carta, shirkii Imbagaati iyo waxay ka dambeeyey dib u heshiisiina fara badan ayaa lasoo maray. Waxaa lagu heshiiyey dowladdan inay noqoto parliamentarian. Dhammaan hay-adihii dowligana waa u dhammaystiryihiin si hadda aad sheegtay. Waxaan aragnaa marka dowladna haddaad maqashid waa dastuur in lagu dhaqmo iyo kala dambeyn. Waxaan aragnaa marka ayadoo dowladda shaqaynayso oo hay-adihii dowliga ahay ee baarlamaankii, ee xeer dejintii iyo xukuumaddii, jaangooyo siyaasadeed iyo madaxweynihii odayga wa-a, lixdii dowlad goboleed oo iyagana leh dastuura yacni xubin ka ah dowladda dhexe, ayaa waxaa garabkeeda ka jeexmay mucaarad niman sheeganaya odayaal hore dalkan soo hogaami, kuwaasoo marmar waxaa laga yaabaa hay-adihii dastuuri ah in loo dabro ama in yacni looga tanaasulo. Taas waxay keenaysaa marka in qolo walba markii hadda haddeen kula kaftamo qoladiina, haddii xoogaha aad ladinka badiyay beri haddana inaad tidhaahdeen Badbaado tiri waatana inaad tidhaahdeen, taasoo mar kastaba dalka caqabad ku noqonayso. Maxaa marka baahiho keenaya dalkan, maadaama axzaab sharci uusan lahayn oo mucaarad ah, in koox isbahaysatay oo yacni odayaal hore tiri oo geed inta fadhiisatay ama hoteelkan Jasiire fadhiisatay in ay dowladda shaqooyinkeedii iyo doorashooyinkii qof iyo cod iyo muxuu institutionadii inay hor istaagaan oo aad yusuf oo aad dhegaysataan oo xeerarkii ay baarlamaanka dejiyaan qaarkood aad inaad ka tanaasushaan, aad ku dhawaataan. Taas waxay dhiirigelin karto min ra-iisul wasaare. Aniga guddoomiye horaan nahay, inaan koox kaloo guddoomiyaal inta raadsada aan iraa gashay gow ma leh.
Waa mahadsanta.
Dalka Soomaaliyeed caqabad ay ku noqonay oo aan dhammaanaynin haddii institutionka aan la raacin. Waxaan rabaa nimankaas dadka waxay ka duwan yihiin inaad ummadda Soomaaliyeed u sheegto oo loola shiraayo oo meelaha yacni aad yacni hay-adihii dastuurka ay u caqabadaynayaan.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Waxaan siinayaa Cabdulaahi iyaan siinaya, dabadeedna wiilkaa ayaan siin doonaa insha Allah, taagan oo dhowr jeer gacanta taagan. Hay hay Cabdullah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan salaamayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo Universal TV iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo barnaamijkan soo qaban qaabiyey. Mudana ra'iisul wasaare, horta magacayga waa Cabdullaahi Nuur Cusmaan. Waxaan ahay guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation. Waxaan ka shaqeeyaa howlaha bulshada. Dalkeenna runtii dhib culus ayaa ka jiray, muddana ka jira, ay ugu muhiimsan tahay, ay ugu daran tahay culeyskan uu yahay mid xagga dhaqaale. Dowladdeena sida aad sheegtay budgetkeeda waa 1 bilyan. 1 bilyanna waxa uu tari karo qofkaas buu dareemaya. Dalkeenna arrimaha ugu daran ee caafimaadka iyo waxbarashada asaas ku tahay waa in loo helaa dhaqaale. Dadka Soomaaliyeed waxay bixiyaan lacag zaka ah, dalkeenana ma laha sanduuqul zakaad, ma laha. Midda kale, hay'addii Awqaafta ayadana ma dhisna oo ciddii wax sadaqaysan lahayd oo waqaf ka dhigi lahayd. Arrimahaasna markaa runtii muhiim badan ballaan ay dalka u leedahay. Ma jiraa qorsho lagu abuurayo sanduuqul zakaad iyo hay'addii Awqaafta?
Waay.
Shukran.
Waa mahadsantaha. Haye, Saxane iyo macalinka kale aan u dhiibi doona. Su-aalahana waa soo mar kasta waa idinku soo celin doonaa si aan
Waayahay, waan koobaya aniga.
Ku siinaa ballan waa insha Allah.
Magacaygu waa Doctor Saxane, guddoomiyaha ururka macallimiinta Soomaaliyeed. Aniga su-aashaan rabay inaan ra'iisul wasaaraha weydiiyey, qeyb adaa weydiiyey, in yar bis oo hal baan ku darayaa. Waxaa weeye, waxaa uu noo sheegay ra'iisul wasaaruhu inay jiraan 50 iyo dhowr xisbi ama urur. Sidee loo kala soocaa 50 iyo dhowrkaasba? Ma axsaab qaran bay noqonayaan oo baarlamaankii iyo wixii way wada dooranayaan, mise hab kale oo waxaa idiin qorshaysan aad axsaabta ku kala saaraysaan ood ku yaraynaysaan oo laba iyo saddex iyo aad asxaab qaran aad kaga dharaysaan, mise kulligood asxaab qaran weeye? Asalaamu calaykum.
Afartaa su-aalahan ra'iisul wasaaraha siinaa. Ra'iisul wasaaraha dabcan waxaa laga yaabaa
Arrin xanuun badan leh oo ay tahay dadka Soomaaliyeed inay dareemaan khasaaraha intaa la eg ee inagu dhacaysa, laakiin taa micnaheedu ma aha inaysan muhiim ahayn arrinta caafimaadku. Waan kula qabaa tabartaa intayna, laakiin waa unta inoogu xigta wey. Waa midda inoogu xigta. Taas waa qodob. Arrinta guddoomiyaha, guddoomiye, dad aan mandate haysanin oo haddana hay'adihii mandate-ka ee dhex ordaya, waxay la tahay tabartaa meesha ayna dhigtay oo waxaynu odayeys. Soomaaliya waxay u baahan tahay qayb fara badan oo maamulkeeda ahi wuxuu u baahan yahay in lagu daro odayeyn iyo ugaaseyn iyo sasab in lagu daray u baahan tahay. Marka waxay naga tahay maslaxada ummadda Soomaaliyeed xaggay ku jirtaa, taasaa asal ah. Marka waxaanu door bidnay dadkaas Soomaaliyeed mandate ma haystaan, xaqna uma laha dabcan inay iyagu hadda sidaad sheegtay ay acting gareeyaan meelaha qaarkood, waa ognahay. Laakiin haddayba ogol yihiin walaalaheen in lala fadhiisto oo waxa ay gocanayaan laga dhagaysto oo mararka qaar loo tanaasulo wixii suurtagal ah, ceeb ma keenayso. Waxaanan aaminsanahay marka ugu dambaysa waxay noqonaysaa inaynu isu nimaadno. Marka inaan dadkeenna aruursannaa ka fiican inaan kala fiijinno. Marka waynu iswadwadanaynaa. Odayeyntu marka muhiim waaye, laakiin waxaan kula qabaa hay'adaha sida baarlamaanka ayagaa iska leh. Annagoo arrimo siyaasadeed waa horgeyn karnaa, laakiin go'aanka ayagaa iska leh. Dastuurka wax ka beddelkiisa baarlamaanka iska leh, annaku ma lihin. Marka taasna waa intaas. Cabdulaahi wuu mahadsan yahay. Sanduuqu zakaad, zakada waxaa waaye waxaan samaynay xeer baarlamaanku la yaallaa. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa inay baarlamaanku ansixiyaan si ay dadka Soomaaliyeed zakooyinkooda ay ugu bixiyaan. Hay'adda kale ee dabcan awqaaftana waa un soo wadnaa, laakiin hadda waxaa noo horeysa laba arrimood oo ah midkii majliska islaamiga ee fatwada la rabo inay culimada Soomaaliyeed isu keeno iyo sharciga kale ee ah sharciga sanduuqa ee zakada. Marka labadaba baarlamaanka ay la jiraan, waxaana rajaynaynaa inay ansixiyaan, wax badan bayna ka tarayaan dalkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Doctor Saxane, 57 urur siyaasadeed weeye hadda, xisbi weli ma gaarin. Laba sibaa wax lagu sameeyaa: in wax la yidhaahdo threshold, afka kolley qalaad lagu yidhaahdo, in la maro oo la yidhaahdo xisbigii intaas oo cod haysta ayaa xisbi qaran noqonaya, ama in la yidhaahdo Saddexdii xisbi ee ugu sarreysa saddex xisbi qoran noqonaysa, laakiin waxa lagu kala baxay waa doorashada localka ah. Horta waa in la galaa, marka taasaa la geli, kadibna waa la kala bixi doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waay. Dabcan afartaa su-aalay ahaayeen. Mar kalaan u laaban doonaa, laakiin su-aalaan rabnaa inaan dhexgelino. Bishan bilowgeedii dowladdu waxay dhaqan gelisay e-visa, in fiisaha si online ah dadku ay ku jirtaan qof kastoo Soomaaliya imaanaya. Puntland iyo Somaliland waa diideen oo nama qusaysay dheheen. Cabashada soo yeertana waxay tahay in dadkii laba lacag looga qaadayo dhulkii Soomaaliyeed, oo qofkii markii uu dowladdii u shuba lacag, Hargeysa hadduu ka dego lacag kale laga rabo, ama Puntland uu ka dego lacag kale laga rabo. Cabashadaa jirtaa ma ku soo gaartay? Muxuuse yahay qorshihiinan ku aadan arrintan EVC ah?
Saad sheegtay Malaha inaa istaagaa roon saad sheegtay.
E-visa aan iraahdo. Waa sidaas.
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Hadda cabashadu way iska badnaan jirtay, tanaaba tan wayba yar culus tahay malahe, kuwa ka yar yar ayay cabashadu ka jiri jirtay. Marka Puntland iyo Somaliland dee dabcan isku case ma ahaan jirin. Laakiin si guud dadkoo dhan waxay og yihiin dowladda Soomaaliya ee federaalka ayaa matasha ummaddan Soomaaliyeed, iyada ayaa iska leh oo dastuurkuna siinaya xuduudaha laga soo galo iyo immigrationkaba siisa. Dowladda federaalka iskale, dastuurkeena ku qoran tahay. Mar hadday sidaas tahay, marka ciddii ku haysatahay horta waa cid iyadii dastuurku ay is haystaan ee dastuurka ay soo heshiiyaan. Waa qodob. Qodobka labaad, arrintaani fududays iyo dhinaca amniga inaan adduunka la jaan qaadno ayay ka mid tahay. Maana ugu talagelin annagu laba dadka laba lacagood in laga qaado, laakiin lacagta caadiga ee dunidao dhan qaado un in la qaado unbay ujeedku yahay. Hadday caqabada soo baxaan noocaas, waxaan u baahan nahay inaan ka wada hadallo dadka intaan waan diidnay iyo waxba dhihin, laakiin dowladda federaalka waxaan rabnaa in lagala hadlo, in aan annaguna kala hadallo annaga iyo ayaga inaan ka heshino oo aan arrintaas iyadaa aysan muran gelin. Arrintaas saan sheegay dowladdaa iska leh, dowladda federaalkana iska leh, sidaasayna u aragtay. Awalna haddee Somaliland iyadu kayskeedu gaar waay, Puntlandna waxaan rajaynaynaa ugu dambaysta xaqiiqaday imaanaysaa, waana isla fahmaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Marka waa ka gudbayaa taas intaas ka badan.
Marka waa Marka Somaliland iyo wadahadal aad rabtaa inaad kala gashaan arrintaa e-visa.
Sideedaba Sideedaba wax walba wadahadal baan ku dhammaynaa. Mashaariicdu wadahadal bay ku shaqaysaa. Wadahadal iyo soo dhoweyn iyo soo jiid ayay dowladda Soomaaliyeed, maadaamaana keliya ka tahayn dadka Soomaaliyeed, ay wax ku fahmaysaa. Maxaa jira, dadka Soomaaliyeed inay Hargeysa tagaan baan rabnaa, waddankooda kusoo noqdaan, Garowe yimaadaan baan rabnaa, meeshay rabaan inay ka degaan baan rabnaa, si xora inay uga degaan baan rabnaa, haddana in shuruucdii dalka la raacaan rabnaa. Intaas marka xikmad baan rabnaa iyo min bayni fartin wa damanin labanan khaalisan inaan kasoo dhex saarno.
Marka wax xiriira hadda idin kaga yimid dhinaca iyo Somaliland ee arrintan ku saabsan?
Waa hadday bilaabatay. I hope inaan karka oo aacda markuu bilowdo wixii ka dambeeya waa sii imaan doonaa haddii la yidhahdo.
Waay, shirkaddii diyaaradeed ee jebisaa ma jirtaa wax dowladdu go'aan ay ka qaadanayso e-visa ee soo qaada qof aan haysan?
Shuruucday u taallaa taasi. Shuruuc baan leenahay, hay'adaheedaana fulinaya insha Allah.
Waay, su'aalahan waay dhammaan waqtiga aaduu noogu yaryahay. Qaybtan waa hilmaanay, adinka waa joogtaan guddoomiyaha iyo waay laba qof aan rabnaa inaan gabagabayno. Sideen rabnaa inaan idin dooran siino labadaa qofood? Horta ninka inaan microfonka siinaan rabnaa marka koowaad oo maanta oo dhan ku celcelinayay ninka iyo waay waan soo gaarsiin doonaa. Alle ahaada waa ka faa'iidaysanayna. Hay.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudan ra-iisul wasaare, waa kaa raaligelinaa haddii microfonka si qaab daran aan ku raaday. Kolley waxaan ahay guddoomiyihii dhalinyarada degmada Wadajir. Waxaa aad aan ugu shaqeeyey doorashadii diiwaangelinta degmada Wadajir. Waxay qayb ka ahayd degmooyinka ugu horeeya oo number one ka galay diiwaangelinta. Waxaan u sharxanahay golaha deegaanka ee degmadeeda. Mudane ra-iisul wasaare, noo ku hadlaya afka dhalinyarada Wadajir iyo kan gobolka Banaadir, Waxay aad u jeclaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed inay doortaan madaxweynahooda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo 30 sano kadib, ayadoo dad gaara loo danaynayo ayaa loo tanasulay in madaxweynuhu shacabku dooran. Weli waxaan haysanaa haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir jaanis oo aan ku doorano golaha deegaanka iyo kan gobolka iyo xildhibaanada wakiilada qaranka.
Su-aasha saaxiib.
Haddaba mudane ra-iisul wasaare, ma laga yaabaa iyadoo dad gaara loo dan, ma laga yaabaa inta badan in aad uga hiilisaan inta yar oo aad ka baxdaan rajadeenii noo soo hartay?
Waa Aad umahadsan.
Aadaa umahadsan.
Hal qofaan siinaynaa, halkaa qofna dabcan dhammaantiin waa wada rabtiin. Waxaan rabnaa gabaraan ka dhigaynaa halkaa qof. Raalli ahaada, raalli ahaada gudoomiye, waa cudur daaranaynaa. Hay. Waayahay, gabdhaha laba ayaan ka dhignay, u ogolaada, iyo gabadhaasaan kusoo xireynaa. Macallin, waa ka cudur daaranaynaa, raalli ow, raalli ow macallin. Hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa umahadsantahay munad ra-iisul wasaare.
Raalli ahaada, buuqa yare ee su-aasha aan dhegeysan. Haye, su-aasha haye.
Fursadana loo siiyey maanta inaan kusoo hor fadhiisano, su-aashaa qabaa waxay tahay xukuumadda federaalka, xukuumadda dan qaran waxaa tiraahday 51 sharciyaa la ansixiyey. Muxuu ka ku jiraa, maxaa la dhahay, sharciyadaas mid ka mid ah xaquuqda haweenka shaqaalaha, hadday noqoto shaqaalaha dowladda iyo kuwii hay-adaha gaarka ah iyo kuwa bareefadka ahba ku jiraan, in si loo hubiyo gabdhaha tacadiga loo geystay iyo xadgudubka lagu sameeyo sidii loo ilaalin lahaa, iyo sharci iyo cadaalad ma heli doonaan gabdhaha xafiiska dowladda ka shaqeeya? Aad
Aada umahadsanta. Haye, gabadha inaan siino ma sanayna? Maya, inaad Ogolaateed mid dambe aan siino gabadhaas, soo gabagabeynaynaa.
Buundooyinkii.
Raalli ahow walaalkay, waa ka cudur daaranaynaa, naga raalli ahow. Waayahay, waa soo wareejinaynaa dabcan.
Okay, su-aasha la weydi, su'aal, hasha su'aal.
Taasaan ku weydiin doonaa hadda aad hormarsatay. Waa mahadsanta, saan ka jawaabi doona. Haye, maamada aan siino haddaa u ogolaataan. Waa ka xumahay. Waay, haye, waay.
Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay horta inaan soo hor istaagtay. Magacayga Xaawilul Xuseen waaye. Waxaan rabaa intaan ku weydiiyo su-aal ah, macnaha waxaan rabaa intaan u hadlo dhalinyarada. Subax walbaa waxaa dhar u xiranaa, ma u istaagnaa, u kacnaa inaan xafiis ama meel ee tahayba aan ka shaqeyno. Oo mataqaanaaye, ani waxaa joogaa xafiiska statistiska qaranka. Waxaa dhacda marka inaa adi hore u dhahday shaqaale lama qoraa ilaa mar dambo. Haddana waxaa markhaati marag u nahay in maalin walba shaqaale la qoro, ayadoo mataqaanaa rayidka loo raacayo, ayadoo annagana inaa bajaajkeena iyo waxaa cuneyno anaga inaa iska dabirno anagoo ku shilin nala siinin, taas xaq maaha.
Aad mahadsanta, aad waa mahadsantahay. Maamadaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waay, waaye, waa gabadhaas siiya, qof kale uma ogolaan karno. Waa raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, waana soo gabagabaynaynaa. Raalli ahaada, waa ka xumahay, raalli ahaada, waqtigaa dhammaaday, raalli ahaada walaalkay. Hay, soo gaba.
Mudane ra-iisul wasaare, aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa inaan caawa fursad u yeesho inaan ku arko, maadaama ra-iisul wasaareyaal hore ay jiri jireen, weligeyna annaga bulshada Soomaaliyeed haddaan aan nahay fadhi aysan aanan la yeelan weli. Caawa aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa. Tan labaad, mudane ra-iisul wasaare, waxaan cabasho ka ahay sargaal dowladda Soomaaliya ka tirsan. Waan awooday inaan miidiyaha tago, waxna aan soo gudbiyo waan awooday, laakiin madaxda qaranka inaan xushmeeyo ayaan jecelahay. Saas aawadeeda igu kaliftay inaan guriga aan seexdo kana dhex ooyo, cabashadaydana aan soo gudbi waayo, mudane ra-iisul wasaare.
Waa mahadsan tahay. Dabcan si gaara loo eegi doonaa su-aashaas. Waa ra-iisul wasaarahan kusoo dhaweynayaa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin raalliga ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada.
Waaya, waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin.
Raalli ahaada.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waan horta waan ka xumahay inay waa raalli ahaada, raalli ahaada. Waa marka koowaad waan ka xumahay in waqtigu idinku yaryahay oo dad badani ay su-aalo qabaan. Runtii waan idinka raalli garanayaa haddii waqtigu inagu yaraado. Su-aasha waxaan doonaynay nidaamka Dadweynuhu ay madaxweynaha dooranayaan, kaasaan annaga u hamuumiye qabnaa, kaasaanan rabnay. Ma laga yaabaa in dhinac yani si kale la dhaho mar walba madaxweynaha dee dadkaa dooranaya, ninkii dooranayay ninkii soo doortaana waa doortay. Laakiin arrinta ku saabsan presidentialka oo aan anigoo ogahay maraan constitutionka shaqayn jiray oo dalka aada u marmari jiraan ogahay inay dadkeena Soomaaliyeed oo dhan sidaas rabaan, sidaas adiga rabto ay rabaan. Waxaan aaminsanahay inay weli fursaddaasi jirto. Maxaa jira dastuurka ka beddelkiisa annagu arrin aragti siyaasadeed waan keeni karnaa, laakiin wax ka beddelka dastuurka ee hadda presidentialka u samaysan baarlamaanka unbaa bedeli kara. Marka baarlamaankay la jirtaa arrintaasi. Waxaan rajaynayaa inay codkaaga maqleen, ayagaynan u taallaa go'aanka kama dambaysta. Arrinta ku saabsan ilaalinta shaqaalaha, ma la ilaaliyey sharciga? Dabcan dee shuruucdaas sharciga shaqaalaha mar hore la mariyey dalka, madaxweynuhu saxiixay, waa jiraa. Haddana waad ogtihiin reform baa socda oo public reform, sector reformka hadda socda. Haddii ilaa yidhahdo waqti dhow insha Allah shaqaaluhu sida hadda ay ku yimaadaan dowladda kuma imaan doonaan, imtixaan bay ku imaan doonaan la yaqaan oo meel laga soo galan meel laga baxa leh. Marka hadda waxaa socda, laakiin arrimo hore oo fara badan oo intaa ka hor in la qabta ay ahayd baa hadda socda. Ciddii la socotaa kolley way la socotaa. Structureskii wasaaradaha ayaa la sameeyey. Qof kastoo Soomaaliya TOR baa loo samayn doonaa uu ku shaqeeyo. Yaa agaasi noqon kara, yaa department noqon kara, yaa section noqon kara, kulli waxaasoo dhan ayaa hadda socday oo la habeynaya. Arrintaasi markay soo dhammaato, haddii Ilaahay yidhaahdo, waraaqihii looga baahnaa, shuruucdii looga baahnaa oo dhan anigu waan saxiixay kulligii dikrooyinkoodii. Kadibna waxaa imaan doonta, haddii Ilaahay yidhaahdo, in shaqaalaha kumeelgaarka ah la yidhaahdo hadda ee faraha badan in insha Allah ay noqdaan shaqaale rasmi ah oo ay shaqaalaheenu isku mid noqdaan. Markaas wixii ka dambeeyana qof Soomaaliya wuxuu ku imaan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, imtixaan caadiya oo shaqadiisa uu ku imaan doono. Laakiin ree hebel iyo ina hebel iyo inay ay insha Allah inaga dhammaataan rajaynayaa intaan xafiiska joogay Ilahay idankiis. Muddo dheeraan ka soo shaqaynaynay, runtii culaysyo badan baan kala soo kulannay, laakiin arrintaas hadda waa gebagebo, wayna dhammaan doontaa. CV-gaygii xaggeed geysay? Wuu mahadsan yahay, waa sargaal, waa nin sargaal Soomaaliyeed. CV-gayga xaggeed geysay? Niyow dee anugu shaqadaydu CV aad bay uga weyntaho, culayska waxaa laga yaabaa inaan iskaba halmaamay. Laakiin waxaan rajaynayaa haddaan xusuusto, maxaan ku dhahaa, meesha aad ii sheegtay inay bale xasuusiyo oon arrintaas dabagalo. Waan rajaynayaa. Xawluul, shaqaalaha maxaan ku dhahaa la qoro, shaqaalaha aan annaga horta joojinay dowladda laba shaqaalo waaye. Sideedaba laba shaqaalaa ka shaqeysa: shaqaalaha rayadka ee dowladdu ay iyadu baygarayso iyo shaqaale mashaariicda ee ka yimaada oo mashaariicda laga shaqaalaysiiyo. Shaqaalaha inta badan socda waxaa laga yaabaa kuwa mashaariicda inay yihiin, laakiin shaqaalaha rasmiga ah ee dowladda ee civil servantka ahi waxaa waaye waa shaqaalo kooban, maba budgetkayna ku jiraan. Inuu qof ka baxo ama uu geeriyoodo ama uu si kala taga maahaane qof cusub lama soo gelin karo, way xadidan tahay. Marka waxaa dhici karta inaad ka wado shaqaalaha ee maxaan ku dhahaa arrintaas golaha wasiirada markii ugu dambeysay, maalintii ugu dambeysayna aadaan uga hadlay arrinta cadaaladda iyo iyadoo shaqaalo hore oo aan waxba qaban joogaan inaysan wasiiradu qaadan shaqaalo kale. Waan faray, waana kala hadlay, waana adkaynaynaa. Adoo joogtid oo meesha jooga wayna dhacdaa, arrimaha dhacay ka mid tahay qofkii oo jooga oo shaqaynayey oo aan waxba qaadan jirin markay fursadii timaaday in wasiirku ama pressure la soo saaro ama qof kale hoosta ka soo geliyo oo shaqadii siiya, kiina uu sidiisii u taagnaado. Arrin dhacdoo jirta waay. Marka arrintaas waa arrin xaaraana, sax ma aha, waa cadaaladayna ka soo horjeedaa, annagana ma ogolin. Ciddii naxadaysa ayaday u taallaa. Marka waana in lagala xisaabtamaa runtii, saxna ma aha arrintaas. Waan ogahay inay arrintaasi ay dhib badan tahay, mushkilad badan ka jirta waa ogahay. Cabashada walaasheen ay sargaalka de ka sheekanayso, waxaan rabaa in sargaalkaas laga soo qoro, hala la ii keeno sargaalkaas iyo gabadhaasba.
Waay.
Marka waa in cabashadeeda la xaliyaa.
Waa dabcan intaas ahayd.
Waa gabagabeynaa, ra-iisul wasaare, hadaad jeclaala inaad ka fadhiisto. Siyaasadda arrimaha dibadda dowladdu shaqo fiican ayay ka qabatay, dadka Soomaaliyeedna taageero ayay uga heshay arrintaasi. Gabagabadii ayaanu joognaa. Waxaana aada isha
Waad mahadsantihiin. Cabdulaahi ow, dowladdeena arrimaha siyaasaddeena arrimaha dibadda waxaa udub dhexaad u ah danta qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Dowlado kale shaqo kuma lihin annaga. Dowlad kale danteeda ayadaa wadata, meeshay rabta ayadaa aadaysa, laakiin innaga waxaa nala raaciyey danta dalkan, maxaa dan u ah ayaa nala raaciyey. Marka inaan isu dheelitirno dowladna inaanaan sii daynin. Dhaqankeenna waxaa ka mid ah oo dowladdeenna arrimaha dibadda ka mid ah inaynaan cid gaara col la ahayn dunidan. Dadka inaan heshiis la nahay dunida, weliba aan raadinno inaan saaxiiba la wada noqono. Marka aniga iguma qasbi kartid dal aan col la ahay saaxiib hala noqon, cid igu qasbi karta ma leh. Dal madax bannaan baan ahay oo xora. Marka cid kasta waan la hadlaynaa cidda dana inaga jirto. Maalintay Masar inaga jirtana waynu la hadlay, maalintay Etoobiya inaga jirtana waynu aadaynaa. Safarkan kii ka horreeyey ee madaxweynuhu tegey waxaa la lahaa xaggaad aadeen, soo maha, xaggaad u badateen, haddana kana xaggaad u badateen. Marba kii annaga danta Soomaaliyeed baan daba soconnaa, meeshii ku jirta aadaynaa. Etoobiya daris baan nahay, waa inaan wanaag daris wanaag ku wada noolana. Soomaalidana dadka Soomaaliyeedna waa in la ixtiraamaa, dalkana waa in la ilaaliyaa, waa in danta Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay noqdaan wax la ilaaliyo oo ina ixtiraamaan saan annagana u ixtiraamayn, annaguna waa in iyaga ixtiraamnaa. Dowladda Masar waa dowladaan walaalanahay, cilaaqada naga dhexaysa ee cilaaqad oo bilaash lagu taataaban kara maaha. Waa cilaaqad walaaltinimo, diineed, kaljareed, dhaqameed, soo jireen ah, sinaba aanaan isku waayin. Micnaheeduna inaan Etoobiya booqanayna ku weyn mayno walaaltinimadeenna. Madaxweynaheennana markuu tegey uu ka khudbaday waad arkayseen sidii asagoo madaxweynihii Masar ah ayuu u hadlaayey Masar iyo dalka la mida iyo dalalka Carabta iyo
Xireenka la furay.
Markii xireenka la furay. Marka saa darteed dhib kuma qabno dowladda Masarna hadda, iyaduna dhib naguma qabto. Kuwan dowladda Etoobiya dariska nahayna dhib naguma qabto. Waan baalansi garaynaynaa annaga cid walba. Danta Soomaaliyeed ayaana arrimaha dibadda aas aas u ah.
Arrinta Etoobiya ee Gado iyo dhacdooyinkii soo laalaabtay xal kama dambaysa ma laga gaaray mise weli waa caqabad taagan?
Waa socotaa hadda annaga Etoobiya isfahamkuna meel fiican buu usii socdaa in arrintaa lasoo afjaro.
Waaya, ugu dambeyntii, mar kastoo la gaaro, ra-iisul wasaare, dhamaadka dabcan ra-isul wasaare haddaan u dhiibi doono. Waa mahadsan.
Waa mahadsantihiin. Marka koowaad horta waxaan ka cudur daaranayaa dhammaan intii rabtay inay su-aali weydiiyaan ay u suurtoobi weyday. Walaalayaal, raalli ahaada, waa waktiga uun sidaa keenay, dadkeenu waa badan yihiin, waa idinka raali gelinaya 100%. Taas waa intaa. Midda labaad, waxaan leeyahay war dalkan Soomaaliyeed waxaan nahay dal barwaaqo ah. Sidaan idiin sheegay, dal wax waliba ay yaalaan ayaan nahay, haddana muslimiin ah oo isku afa oo isku kalar ah. Mushkiladda ugu weyn ee dalkeenna hortaagani waa innaga Soomaali ah. Marka waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoy joogaan, aan ka codsanayaa in aan dalka dabarka ka furno oo aan caqabadda ka dayno oo aan iskhilaafka iska dhaafno. Dalkeennu 65 sano uu jiray, dhibaato kale oo haysatay oo aan dadkiisa ahayn ma jirto. Waxaan u baahannahay inaan iskhilaafka iska dhaafno, waxaan u baahannahay inaan dowladnimadeena xoojinno, waxaan u baahannahay inay dadkeennu ku noolaadaan nolosha ay mudan yihiin. Dad sidaan idiin sheegay xoolaha ugu badan dunida leh oo 7 milyan oo geel ah iyo 27 milyan oo ari ah iyo inta kaleoo lo-oo marka laysku daro 40 milyan gaarayaan iska leh oo dunida aan ka jirin, oo saan idiin sheegay 8 milyan oo hegtaar oo wax walba lagu abuuri kara leh, oo cadceed iyo dabaylo 360-ka maalmood ee sanadka isku mid u soconaya leh, oo energy kasta lagu dhalin karo, oo adduunka hab u ah, meesha adduunku uu soo mara ah gebigeedaba.
Oo badda intaa la eg leh oo dowladda makhsuunka naftiga ee ku jira ay dunida uu ugu badan yahay lagu tiriyo, sidan inay dadkaasi u noolaadaan ma mudna. Inay gabdhaheennu hadday weydiiyaan shaqaabaan shaqaynaa mushaharna ma qaadana ma mudna. In dadkeennu deegaan ay waayaan, meel la dejiye la waayo, oo hadda ugaasku yidhaahdo dhulkaygii baa layga rarayaa, ma aha, ma mudna. Waa in deegaan loo sameeyay mudnaayo, sharaf inaan ku noolaanaan mudnayn. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa sidan aan iska bedello. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Haddaan rabno inaan sidan iska bedello, mushkiladdu waa innage, waa inaan inagu isxallinaa, sidan iska bedelnaa. Waxaana asaas u ah midnimo ayaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre.